بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. أولا إلهي baa mahad leh. ثانيا waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay xafladda soo bandhigidda iibka markiska Attaqwa ee magaalada Aarhus, waddanka Denmark. Waxaan rabaa insha Allah intaanan programka iyo siduu ku soconayay aanan gudagelinin inaan u yeero si kulanku uu inoogu noqdo mid furan Ustaad Bashiir Cabdicasiis inuu aayaadka Qur-aanka Kariimka inoogu furo. Ustaad Bashiir, falyatafadal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، كمثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Waxaan rabaa marka insha Allah kelmadda soo dhoweynta ee maamulka markiska inaan u yeero guddoomiyaha golaha shuurada markiska Attaqwa, Ustaad Cabdiraxmaan Shaafici Khaliif, inuu ku soo dhowaado oo kelmaddii maamulka insha Allah halkan ka yidhaahdo.
بسم الله، الحمد لله حمدا طيبا مباركا كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، آمين. Intaa kadib mahadoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo iskale asagay suu keena jamciyaa meesha suu keenay goobtan wanaagsan ee khayrka lagu xafladda lagu dhigayo. Intaa kadib anigoo ku hadlayo magaciina iyo magacayga iyo magaca markaska Taqwa iyo jaaliyadda Aarhus ama jaaliyaadka Aarhus ee magaalada Aarhus, caasimadda labaad waddanka Denmark, waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa walaalihii arrintan soo qabanqaabiyey, maamul iyo xubno iyo dadkii markaska ku taxnaaba. Waxaa kaloo ayadana mudnaan wada ayadana aan iloobin mudan inaan mahad gaar aan u jeedino dadka walaalaha meesha ka soo qayb galay iyo dadkii waxaan soo qabanqaabiyey iyo marti sharafka meesha fadhido ama martida meesha dal iyo dibadba nooga imaaday. Runaantii aad baan ugu mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaceena iyo magaciina iyo magaca markaska iyo magaca jaaliyadaha waddanka Denmark ee magaalada Aarhus. Runaantii farxad weyn ayay noo tahay mudanay marweye Inaan maanta ka soo qayb galno iibsi guri la iibsanayo Markasku Taqwa ama Obohoy Somaliska Kulturforening. Run ahaantii markii xilliyo ka hor markii waddankaan ku cusbay waxaan ku jir jirnay ijaar iyo meel la ijaartay, laakiin maanta waxay farxad weyn tahay inaan u dabaaldegayno meel annaga aan leenahay oo aan gadanay, inaan maanta xafladeeda dhigano, lasoona bandhigi doono wixii macnaha tafaasiile ama qaabkii iyo guddiga tanfiidka ayaa insha Allahu tacaala suu walaalkii noo sheegay Ustaad Cabdirasaaq dibnoo iyo ayaa loogu soo dhigi doonaa. Runaantii farxaddu waxay dareemaysaa ama shakhsiyan aniga ay muujinaysaa Markasu Taqwa ama masaajidka Obohoy aas-aaskiisa wuxuu ahaa 1999-kii. Markaasi waxaa nasiib u yeeshay ama dadkii aasaasayaasha ayaa ka mid ahaa ama ragga walaalaha meesha fadhiya qaybkood, dad dibadaha ay u safreen oo meelo kale ay u guureen, dad way dhinteen, Allaha u naxariisto. Dadkii xilligaas aasaasay inaan ka mid ahaa oo weliba aan xilligaa ka mid ahaa guddiga ugu horreeyay uu yeeshay Masjidu Taqwa ama Obohoy masaajid. Xilligaasi dadka maysan badnayn, xibnahana maysan badnayn, dadka anfici jirayna dad kooban bay ahayn ama isticmaal jira meesha. Waxaad ku garanaysaa inay yacnaha markaskii ama dadkii ay bateen magaalada ay degan yihiin. Xilligaasi maamulka xilligaa jira wuxuu ahaa saddex qof keli ayuu ahaa tanfiidka, haddana waa toddoba. Macnaheedu waxay tahay xubnihii masjidka iyo dadkii isticmaalaya markastaba inay sii zaa'idayeen iyo boos loo leeyahay. Waxaad iyadana kale dareemaysaa inay xilli dheer ay ka soo wareegtay 99-kii. Xilligaa mar haddaan tanfiid aan ku jiray waxaan u malaynayaa markaa dhallinyaro ayaan ahaa. Haddana yacnaha walaalkay markuu soo dhaweynayo wuxuu yidhi waa guddoomiyaha guddiga shuurada. Macnaha waxay tahay booskii dhallinyarada cuslayd odayaashii inaan u gudbay ayay hadday tirahdeen Axmed baa ila kaftooma, wuxuu yidhi waxaad gashay inay booskii duqnimada ayaad usoo wareegtay oo dhallinyaradii waa dhammaatay. Marka da'dii waa soo socotaa, meeshiina lagama tegahayo, waddankiina waa la soo joogahayaa. Waddankeennina Allaha yacnaha nabad iyo barwaaqo Allaha ka dhigo. Hal arrinna way jirtaa, yacnaha horumarkan ay Masjidu Taqwa iyo jaaliyadda ay gaartay micnaheedu waxay tahay wanaag annagana way tahay dadka Soomaalida ee magaalada Aarhus degan iyo Denmarkba, bulshada aan ku noolnahay ee Daanishka ahna yacnaa wanaag unbay u tahay, waayo jaalidaha Soomaalida inta badankood markasta waxay u taagan yihiin wanaagga, khayrka in la isfataro, xumaatana la iska reebo. Micnaheedu waxay tahay kirimaalka in lala dagaalo, dambiilayaasha in lala dagaalo. Waddankana laba arrin baa ka badan. Denmark markaad imaato waxaa laba su-aal ugu horreysa lagugu soo dhaweey waxay tahay meeshan xuquuqna waad ku leedahay, waajibaadna waa ku saaran yahay. Du har pligt og ansvar. Waajibaad xuquuq waa ku leenahay, waddankii dad dhalashadooda qaatay oo ku nool carab ku dhashay waa nahay, xuquuq baanu ku leenahay. Waajibaadna waana saaran yahay inaan waddankan wixii wanaag iyo dhowraya ama nabadgelyadiisa, amnigiisa iyo wax kastoo bulshada horumar ay ku gaaraysa inaan kala shaqeyna, iyadana waa ku qasbannahay. Sidaa darteed su-aal baa taagan, marka su-aal baa la isweydiin karaa. Su-aasha la isweydiin kara, Masjidu Taqwa ama Obohoy hadday meeshan ay gaday markii horena ijaar ay ku jir jirtay, baahidii jaaliyadda Aarhus ay qabtay ma buuxin karaa wayaan? Waxay ani haddaan ka jawaabo baahida loo baahan yahay Aarhus ama markaska hadda qaabka uu yahay uu buuxin karo 10% ama 20% ma dhan. Muxuu yahay marka hadafkeena weyn aan sugayno ka shaksi ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka jaalid ahaanba? Waxaan aaminsannahay hadda meeshan inaysan iska tahay meel yacnaha bilow wanaagsan inbay tahay, laakiin mustaqbalka fog waa in la helo jaaliyadda Aarhus ee waddanka Denmark waa inay heli karta Islamic Cultural Center, waa inay heli karto, waa inay heli karta markas wax kastaba uu u dhan yahay, markas laga heli karo meesha meydka lagu dhaqaayay, markas laga heli karo meesha carruurta kariirmaalka ama dembiyada lagaga waaniyo, markas laga heli karo carruurta diintooda iyo dhaqankooda meel looga dhigi karo, markas qaybo ilaa waxbarashada maadiga in looga dhigi karo. Marka insha Allahu tacaala hadafkeena iyo yoolkeena wuu fog yahay. Meeshana waa bilow hadda, laakiin insha Allahu safarkana wuu dheeryahay. Haddaad aragtaan ragga Markaska Taqwa, insha Allah 2 sano Daba soo socoto ee yacnaha meel meeshan ka weyn baan ka raadinaynaa, waxaweyaan laisla yaabina insha Allah horumar. Sababtoo bini aadamku waxaa lahaa maamulka yacnaha maamulka meeshiisa fadhiyo maamul najaaxa ma aha. Maamulka waxaa loo baahan yahay maalin kasta meeshuu taagan yahay inuu ka hormaro oo tatawur uu sameeyo. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayaa lagu baahan yahay xarun weyn oo Soomaalida ay leedahay oo wax kastana laga hela qeybaha bulshada ay u baahan tahay in masocotana waa bilow insha Allahu tacaala. Aad baanan idiin soo dhaweynaynaa akhyaarta, soona dhowaada insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahin iyo intaa ka badan waxaan geli doona guddiga tanfiidka insha Allahu tacaala. Aad baanaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، waxaan doonayaa marka hore inaan cabiro farxaddayda ku aadan xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay ee dadkan wejiyada qurquruxda badan ay ka soo qayb galeen. Inaan maanta idinkala soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka koowaad. Marka labaad, kelimaadka aan doonayo inaan fadhigan aan la wadaago walaalaha waa kelimada horey loo sheegay. Waxaana jeclahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala kelimaadkeennu inay noqdaan hadallo aan baahi u qabno, kelimaad waaqica iyo nolosheenna biidnillaahi tabaaraka wa tacaala qayb weyn ka ah, kelimaad aan doonayno inay mustaqbalkeenna wax ka beddelaan, kelimaad aan isleenahay dhallinyaradeenna iyo jiilka soo socda maqashiya biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, kelimaad min baabi wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin inay tahay oo keli ah adigu xusuusi, xusuustu waxay aqbashaa, yacni waxay anfacaysaa qofka mu'minka ah markii qofka wax la xusuusiyo. Qodobka aan doonayo inaan ku bilaabo, qodobna uusan iigu horreynin, waa mas-uuliyatu alqaa'id, qofka hoggaanka ah mas-uuliyadda saaran. Qaa'idka ha noqdo qaa'id maamulayo ama hogaamiye maamulaya dowlad, ama hogaamiye maamulaya gobol, ama hogaamiye maamulaya qabiil, ama hogaamiye maamulaya masjid, ama hogaamiye maamulaya madrasa, ayan kaana, qofka noocu doono ha noqdo, mas-uuliyadda laga doonayo qofka qaa'idka ah, qofka hoggaanka haya. Haddii aad ila xusuusataan ama aan idin xusuusiyo oo aan isleehay weliba waad igu waafaqi doontaan, maanta bulshada muslimiinta ah cumuuman, bulshada Soomaaliyeed khaasatan, jaaliyaadka qurbaha ku nool, meeshaa doonta ka soo qabo, halka cudur ee dilaaga ah, halka cudur ee haddii la waayo bulshadu ay baaba'ayso waa hoggaan xumo weeye. Bulshadu haddaynan hoggaan haysanin, bulshadaas ayadaa afar takbiirood ku tuko. Afarta takbiirood waxaan ka wadaa jinaaso ku tuko. Maanta ummaddeenna waxaa meeshaa dhigay waa maamul xumo, waa qayaada xumo. Ninbaa wuxuu yidhi maydkii ugu dambeeyey kii la sii wadiba ugu dambeeyey. Hadda ummaddeenna iyo bulshadeenna Soomaaliyeed dhibka meeshuu ka haystaay, waryaa ummadda maamulaya, waryaa ummadda hoggaan u noqonaya, waryaa damiir diin uu ku jiro, damiir diineed yaa ummadda ku maamulaya, war damiir wadaninimo yaa ummadda ku maamulaya, war damiir xubbi iyo jacayl dad yaa ummadda ku maamulaya. Middaa weeye maanta midda laysku haysto. Taasaa marka u soo degaya Iftitaaxan masjidkan ama markaskan, markasu tawxiid attaqwa, ayaa waxaan doonayaa marka inaan dhaho waxa keli ah ee horumarka lagu gaari karo. Waxaan doonayaa inaan kula hadlo qayaadada dhabta ah, dadka maamulka wada, dadka shuurada iyo idaarada iyo ruwaadul masjid waa inay noqdaan suuro ama tilmaan midka ugu wanaagsan hadday noqoto maamul wanaagga. Maamul wanaaggu waxaa ugu cajaa'ibsan dadka quluubtooda in la hanto, dadka quluubtooda in la soo jiito, dadka maamulka masaajidada ka haya. Wallaahi waxaaba ii fiicanba inaanan maanta markaskan keliya hadalka ku soconin, laakiin maraakisteenna oo dhan fii Oroba wa fii Amriika wa fii Austraaliya, meel alla meeshay doonaan ha noqdeene, masjid in la dhisa ma adko. Masjid waa la dhisi karaa, laakiin masjidka dadka maamulaya ee qayaadada u ah say u maamulayaan way waxa laysku haysto. Waxaan kula dardaarmi lahaa oo qodobka koowaada, dadka masjidka maamulka u haya, idaarada iyo shuurada iyo in alla inta maraafiqda ka shaqaynaysaay inay noqdaan kuwa waajibkooda guta, kuwa waajibkooda ka soo baxa, kuwa dadka qalbi wanaagsan ku soo dhoweeya, kuwa dadka ficil wanaagsan ku soo dhoweeya, kuwa ayagu ay suurada ka muuqato, kuwa ayagu qudwo ummadda u noqda, kuwa hadalkooda lagu daydo, kuwa ficilkooda lagu daydo, kuwa waxqabadkooda lagu daydo, kuwa ummadda qalbiga u fura, u tusa meeshan inaan la kala lahayn, u tusa meeshan inay jamaacad gooni aan lahayn, u tusa meeshan inayna qabiil gooni aan lahayn, u tusa meeshan shakhsiyaad gooni inay lahayn. Waana cudur jira mararka qaarkood in masaajidadeenna laga arko ama laga dareemo cidda guddiga inay ayadu leedahay. Waxaan doonayaa guddigu inay dadka dareensiiyaan inay meesha wada leeyihiin, ka ugu yar, ka ugu weyn, ka ugaaska ah, gabadha iyo ilmaha yar, kulligood waa inay qalbigooda ka dareemaan, ficilkeedana waa inay ka arkaan markaskan inay ummaddu ka dhaxayso. Qofku markuu markaska soo galo inuu dareemayo raaxo, inuu dareemayo xubbi, inuu dareemayo deganaan, inuu dareemayo itmiinaan, inuu dareemayo gurigiisii inuu asagu yimid. Horta qodobkaasi waxaan leeyahay qodobka mas'uuliyadda, dadka mas'uuliyiinta ah ayagaa bulshada wanaajin kara, ayagaa bulshada isu keeni kara, ayagaa islaaxin kara, ayagaa baahida garanaya, dulduleelada ayagaa awdi kara. Alqayaada laabudda min alqayaada. Qayaadada iyo hoggaanku waa qodob. Qodobka labaad oo bulshada, marka ninkaas mas'uulka ah waajibkaasaa bulshada ka saaran, saasuuna u islaaxin karaa. Waxaan is leeyahay addaaci, ninka daaciga ah bulshada xaggee kaga aadan yahay? Ninka daaciga ah ee diinta yaqaana, ee masaa'ilka yaqaana, ee Ilaahay xaqa tusay, ee Qur'aanka garanaya, ee xadiidka fahmaya, waa dhakhtar weeye. Intaa iga qabsada, hoostana ka xariiqa. Ninka daaciga ah iyo ninka sheekha ah iyo ninka khatiibka ah ee bulshada mikrofonka u haya waa dhakhtar weeye. Dhakhtarkuna wuxuu u baahan yahay kow inuu dadka cudurradooda kala garto. Laba, wuxuu u baahan yahay qof walba daawada ku habboon iyo qadarka ku habboon iyo goorta ku habboon inuu daawada uu siiyo. Ninka diinta garanaya wakaa. Haddaba bulshada xaggee kaga jira ninka daaciga ah, ninka diinta garanaya, ninka sheekha ah, ninka khatiibka ah ee bulshada muwajiha u ah? Waxaa laga doonayaa dowrka uu bulshada ka ciyaaraya waa addacwatu ila Allah. Kuwa khamrada cabaya, kuwa shiishada cabaya, kuwa buugaagada ku jira, kuwa qaadka cunaya, kuwa qaaqaawan, kuwa qalloocday, shaqadiisu waa mida inuu hidaayada ka shaqeeyo oo uu dadka u qoslo, oo dadka u muusoodo, oo dadka u jilco, oo risaaladii nabigu wadaa, risaaladii Nabi Maxamed buu wadaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamed raxmad baa lala soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran wa nadiira, inuu yahay nin dadka u digaya. Udcu ilaa sabiili rabbika Bilxikmati waalmawcidati alxasana. Nacam wallah, waa ariiqii nabiga, waa wadadii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Idan ayuha daaci, bulshada dowrka aad ku leedahay waa addacwatu ila Allah bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waa inaadan waajibkaa ka gaabinin, waa inaad waajibkaa u istaagto, waa inaad dadka wax bartaa. Almucallim, dowrka uu mucallimka ku leeyahay bulshada waa inuu dadka yaryarka ah iyo dadka waaweyn intaba waa inuu soo barbaariyo. Ku soo barbaariyo maxay? Waddadii nabiga. Uusan ku barbaarinin bidca iyo khuraafaad, uu ku barbaariyo isjacaylka ummadda, uusan ku barbaarinin waxaan isjacaylka aan ummadda ahayn. Ninka mucallimka ah waa midka soo saara maskaxda dhallinyarada, waaqica ay joogaanna ku barbaariya, u naxariista, madaxana ka masaxa, soona dhoweeya. Waa ninka daaciga ah, booska mucallimka booska uu ku leeyahay bulshada. Alghaniy, ninka xoolaha leh bulshada wuxuu ku leeyahay. Ninka xoolaha leh, ninka xoolaha leh wuxuu bulshada dhexdeeda ku leeyahay booskiisu waa maxay? Ma godniin buu fadhiyaa? Ma hoosdhig buu fadhiyaa? Ma kordhig buu fadhiyaa? Icraabta xagee kaga jiraa? Booskii Abubakar iyo booskii Cuthmaan binu Cafaan iyo booskii Cabdiraxmaan binu Cawf iyo booskii Abu Talxa ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Unduruu ninka qaniga ah ee Ilaahay xoola siiyey bulshada waa maxay? Masaajidka lacagtiisu ku bixinaya, dadka baahan buu ku bixinaya, wuxuu ku bixinayaa mar walbaba, wuxuu la garab taaganya maxay? Jeebkiisa. Ayib, maalinta ninkii qaa'idka ahaa uu waajibkiisii garan waayo, ninkii daaciga ahaa uu waajibkiisii garan waayo, ninkii mucallimka ahaa uu waajibkiisa garan waayo, ninkii xoolaha haystay uu waajibkiisa garan waayo. Unduruu maanta Soomaaliya waxa ka jira, xoolo xoolo cunaya weligii maaragtay? Abaarta maanta Soomaaliya ee marayso, xoolo xoolo cunaya maaragtay? Wa wallah, hadduu innaba wax damiira lagu jiro, damiir yar hadduu lagu jiro, maanta dadkeenna qurbaa jooga hal mar baa wax cuni lahayn, oo wallaahi ah, hal mar oo keliyaba wax cuni lahayn, oo wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Ma doonayo, waa maalin farxadeed oo masaajid baa la furaya, laakiin ma doonayo khiiro qalbiga inay iga gasho. Xaqiiqa waxaa weeye, waxaan maanta laga adkaysan karin baa Soomaaliya ka jira. Waana ninka qaniga ah ee Ilaahay xoolaha siiyey waajibkiisi weeye. Hadday noqoto zako, hadday noqoto sadaqo, hadday noqoto agoon, hadday noqoto masaajid, hadday noqoto fuqaro. Nacam walaalayaal, dadkii hore markay waajibkaa garteen, Cumar bin Cabdilcasiis waqtigiisii wax zake qaataan la waayey, wax xoola qaataan la waayey. Limaada? Waajibaadkaasoo dhan ayaa meesha yimid. Waajibka iyo booska uu ku leeyahay ninka caaqilka ah, ninka odayga ah, ninka ugaaska ah, ninka malaaqa ah, ninka wabarka ah, ninka duubka ah, ninka garaadka ah, muxuu yahay waajibka uu bulshada ku leeyahay? Bulshada wuxuu ku leeyahay inuu isu keeno, inuu isu keeno, inuu ka shaqeeyo bulshada wadajirkeeda, inuu ka shaqeeyo isu soo dhowaynta bulshada. Waa inuusan ka shaqaynin qabaliya, waa inuusan ka shaqaynin gobol, waa inuusan ka shaqaynin maxay ummaddu inay kala tagto. Ninka ugaas maxaad u tahay? Boqor maxaad u tahay? Ilaah baa boqoree. Malaaq maxaad u tahay? Garaad maxaad u tahay? Duub maxaad u tahay? Wabar maxaad u tahay? Shaqadaadu bulshada isu keen. Shaqadaadu intaad bakooradaada qaadato bulshada isu keen. Waa inay fadhiistaan, waa inay shiraan, waa inay isu imaadaan dadka odayaasha ee malaaqyada ah ee ummaddan hoggaanka u ah. Kadibna waa inay ummadda tawjiihiyaan, waa inay ayagu ummadda ayagaa madax u ah, waa inay madaxnimadooda ay la imaadaan, waa inay ka baxaan wax badan ay lugaha kula jiraan, waa inay ka baxaan. Idan ninka malaaqa ah, ninka ogaaska ah, ninka garaadka ah, ninka waxgaradka ah, ninka siyaasiga ah, ninka dowlad soo maamuli jiray, ninka maamul garanaya, ninka aqoon garanaya, shaqadiisu waa midaa weeye. Almar'a, dowrka ay gabadhu ku leedahay bulshada waa dowr aad iyo aad u weyn weeye. Altarbiyatu annash, inay barbaariso, inay carruurta barbaariso, inay wax soo saarto carruur. Imaamu Shaafici hooyadii ayaa soo barbaarisay, aabbihii asagoo uurka ku jiro dhintay. Axmed bin Xambal hooyadii baa soo barbaarisay. Ibnu Xajar Casqalaani hooyadii baa soo barbaarisay. Wahaakada Imaamu Maalik hooyadii baa soo barbaarisay. Hooyadu waa bulshada lafdhabar bay u tahay. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, siduu nabigu yidhi sal alla alay salam, haweenku waa ragga niskood wey, waa bartan dhinacooda inay taagan yihiin, waa qayb ka mida dumar ragga. Walidaalika.
Hooyadeen Caaisha in lagu daydo gabdhihii walwanaagsanaa, dowrka ay gabdhuhu ku leeyihiin, qaabka ay ma taqaannaa ay wax u qorshaynayaan dhaqaalahooda. Masaajidka ayaa dhisay boqolkiiba intaa gabdhaheenaa dhisay, jazaahunna Allahu khayran, Ilaahay abaal ha ka siiyo. Laakiin gabadhu inay dacwada u istaagto, inay dacwada u adeegto, inay ninkeeda garab istaagto, inay bulshada islaaxiso, in fasahaadka iyo xumaanta ayna ka qayb qaadanin, aroosyada khariban inayna ka qayb qaadanin, ay gabadhu noqoto gabadh wax soo saar leh. Waalbaladu tayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi. Ashaacir, ninka gabayaaga ah, ninka hal abuurka leh, ninka abwaanka ah, waa inuu bulshada ku biiriyo abwaannimadiisa, waa inuu ku biiriyaa gabayada iyo geeraarada iyo maansooyinka ummadda isu keenaysa ee ummadda jamcinaysa ee walaalnimada beeraysa. Ma aha adiga abwaana, ceeb bay kugu tahay inaad ummadda wax kala saaraya aad wakhtigaaga aad ku dhumiso. Asxaabu alkhibaraat, dadka khibradda leh in bulshada ay oga faa'iideeyaan khibrada iyo aqoonta ay leeyihiin. Kelimada ugu dambaysa iyo alikhwa, Allah idin barakeeyo. Dhallinyaradu booska ay ku leeyihiin bulshada xaqiiqa waa mawduuc gooni ah oo in runtii Sheekh Cabdiraxmaan iyo culummada iga dambaysada ishaarad aad muhiim u tahay biidniillah. Dowrka ay dhallinyaradu ku leeyihiin bulshada waa dowr aad iyo aad u weyn, waa dowrkiina aqooneed, waa dowrkiina awoodda, dowrka xoogga. Xoog baad leedihiin, waqti baad haysaan, caqligiinna, kombiyuutarka iyo aqoonta aad soo barateen inaad bulshada, luqada aad garanaysaan inaad diinta dadku gaarsiisaan, luqada aad garanaysaan inaad dhallinyarada ku soo kulmisaan oo idinku aad u istaagtaan dacwada dhallinyarada. Intaas ayaan jeclahay inaan uga qayb qaato furitaanka masjidka qiimaha badan. Allahna aan weydiisanayo subxaana wa tacaala inay ka dhaqan gasho ama kiir gasho kelimaadka dhowrka ah ee aan soo jeedinay. Wallahu aclam.
Annaga waxaa noo daran inaan mar walba ka hadalno waxa negativeka ah oo aan positiveka ka hadalno. Hadda Sheekh Maxamuud waa nina weyn adeer u ahay, mar kasta waan aadaan jecelahay, Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati iga ah, laakiin mar kasta waxaan ka soo horjeedaa inaan negativeka ka hadalno. War aan positiveka ka hadalno, war dhallinyaradeeda aan u sheegno waxa fiican, war dhibka aan joojino. Waa la ba'ayo, waa la hoogayo, waa la isdila, waa ku daalnay, waa ka dhergnay taas. Maanta waxaan rabnaa inaan u jeesano: war waa fiicannahay, war waa barakownay, war waa barwaaqownay, war waa ladnaanay. Inteenaanaan markhaati ka ah inaan ladnaanay. Aan u bedelno inaan barwaaqo ku jirno, aan u bedelno inaan ladnaanay, aan u bedelno inaan dhibjirin, aan u bedelno inaan iswaanino. Intaa kadib waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinayaa culummada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Odayaashii ugaasidii iyaa joogaanay meeshaan inay soo taajiye ma ahayn, jagadaas inaan dadka ku haystaa laga malaynayo, laakiin qofna kuma haysto. Waxaan rabaa marka inaan ku koobo dadka Soomaaliyeed, masaajidkaas ummadda Soomaaliyeed baa gaday. Sidii uu sheegay Cabdiraxmaan hadda ka hor, wax badan baa ummaddu higsan kartaa. Maanta haddaan leenahay waxaan isku waanin jirnay warkirada saa loo bixinayaa iyo jimcaha la gaaray, maanta maxaan lacag bixinaynaa, haddaan maanta isku waaninayno inaan annagu waxaan leenahay aan ka hadlayno, waa horumar, waa barwaaqo. Waa inaan sheegno, waa inaan iyada ku adkaysano, waa inaan himilada aan sii fogeyno oo aanaan meesha ku koobin. Marka waxaan ku gaabinayaa ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinaya, culimmadana waa u mahad celinaya, qoladii ii dhiibtay microfonkan waa u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Weli aad buu mahadsan yahay. Xoogaa nukata ah ama madadaalo yaro oo mawduuca ku saabsan rag aan ugu talagalnay waa jira, insha Allah inay halkaan soo istaagaan baan rabaa.
Beledkan waa beled qabow badan oo dhibaato badan. Ilaahay dalkeena inoo hagaajiyo. Hadda maxaan sameeyaa? Ma inta yaree carruurtu iskuulkayga jiraan baan iska seexdaa, mise garihii faraha badnaa oo la ii dhiibay baan hadda kala hagaajiyaa? War soo gal, waa kuma? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa caaqil, war waa caaqil Absame. Iwa soo gal, soo gal, soo fadhiiso bal. Iwa fiican tahay?
War waa alxamdulilah, maxaa jira?
Xaaladda ka war.
Adigu mar allaale markaad dhibaato qabteen oo dhibaato jirto, gar iyo balaayo aad wadid baad ii timaadaa, mar kale kuma arko.
War adigoo kurxamayo warwareegaya meesha ku arkay soo
War waa gurxuya, hawshu waa fara badan tahay, arrimo badan baa jire. Beledkan aan joogno waad ka warqabtaa, oo beled qabow badan oo dhibtiisu waa iska fara badan tahay. Howlo badan baa jira ii waraab, maxaa cusub maanta aad ii wadaa?
War dayradan maraya waxaan maqlay adigoo qaylinayo, markaas odagaad ku leexatay sida ku jiraan carruurtii iyo hawsha.
War waa qaylinaya, waa qaylinayo niyow, arrimo badan baa jiro. Hadda garihii faraha badnaayoo waagii aad ii dhiibteenna hal xabba kama qaban. Arrimuhu waa igu culus yihiin.
War beledku waad ku cusbayde, bal waxaan isiri maaragtay maxaa la yidhahaa odagu carruurtii iyo maxaa qur-aankii.
Warniyahow, horta anigu hadda waa i taqaanaayoo nin tacliintana meel sare ka gaaray baan ahay, nin dadaal badan baan ahay, nin arrintaa haysata iyo dhibaatada beled ka jirta u joojinaya ma ihi. Mar alaale markay intii ciyaalku iskuulka iga jiraan baan u yara nastaa, wixii garaan kala tuuraya karto. Markay ii yimaadaan qol baan geliyaayo, haddii la halkaasaan af Soomaaliga iyo qur-aanka iyo khayrka ku baraayo. Nin dadaal badan baan ahay.
Oo miyay ku hadlaan Soomaaliga?
Miyay ku hadlaan maxay tahay?
Muxuuse kugu yiri wiil baa tiri waa ii sheegay.
War aniga haddaan ku aniga hadda horta dee wixii dadaal badan la geliyo oo waqti badan la geliyo miraheeda waa la gurtaa.
Waa gartay.
Aniga hadda wiilkaygii 15 jirka ahaa waqti badan baan geliyey.
Waa gartay.
Hadda wiilkii lasoo dhaafay Talaadadii iyo Axaddii maaqan waxay ahaydee Suuratu Faatixa baan uga soo bilaabay.
Waa gartay.
Qur-aankana qul huwalu marayaa oo hadda xaflad weyn baan rabaa inaan u dhigo.
Waa gartay.
Haddee dadaalka faraha badan iyo waqtigaa faraha badan aan geliyey bay arrintaas ku timi. Meel kaloo aan mageeyey iyo cid kaloo qur-aan ii bartay iyo meel kaloo aan dusi Soomaaliya iyo wax kaloo ii barana ma jiraane. Aniga horay tacliinta usoo bartay oo qur-aanka 10 jir baan ku dhameeyey waagaan waddanka joogay. Qur-aan Ilaahay uu baray, adigoo adoo kale ma ihi oo dee haddee tacliintu ku yar tahay.
Oo haddii aan
Waxaa hadda dadaalka faraha badan iyo waqtiga sidaa u madoobaaday maragga, sidaa u madoobaaday maragga.
Ma adigu?
Waa waqtigaa faraha badan iyo ilmaha dadaalka badan iyo barafkaan 24 saacan kula soo ordahayay ilmahaas baan saa uga madoobaaday maahe. Waa i taqaan aniga.
Oo anna waxaan islahaa magaalada wax kaa madooba isaga digre.
War aniga waagii aan waddankayga kugu yimid waad xasuusataa, adinkii igu dacaydan jiray Kismaayo ka yimid oo annaga reerka saas ugu cadyahay.
War Warsamow, Warsamow, caddaan ka hadalkiisa.
War mar adigu calaaya kulli xaal wiilkii aflaxayay oo qulwalu maraya hadda kowdhe.
Haddii aanu curadkiiba ama aanuba dhaafin, haddii curadkii amaba aanu kor u dhaafin, waxaad meesha ku haysa umalayn maya hawl weyn inay tahay.
War maxaad oo adigu maxaad u haysaa?
Anigu Anigu war kalaan hayaa oo kaa ka duwan.
Haye.
Oo waddankaana ka jooga.
Haye.
Marka waxaan rabaa anigu arrimahaygu waa ii qoran yihiin, waa diyaarsan yihiin bariyarkaadi.
Haye.
Oday baan noqday waayada dambe.
Maxaa ii sheegi kartaa macnaha? Ma hawlba ma gar baa haysaa?
Maya, waxaan kuu sheegayaa waddankaa inaadan war weyn ka ogeyn baan wax.
Ma anigu?
Marka waxaan rabay inaan kula socotiyo, bal i yar dhegayso dhegtaydayni.
Maxaad ila socodsiinaysaa? Bal waxaad wadeen.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar ii kaadi. Warsamow baryahaas, Warsamow baryahaas bulshadaas halka joogta, Warsamow, Warsamow baryahaas bulshada halka joogta. Badow baad ka ahayd.
Anigu?
Badow baad ka ahayd.
Haye.
Aan ku siiyo warkay halka soo yaristay.
Haye.
Beledkan dadka jooga, bulshada aad arkayso, bulshada aad arkayso, barbaar baa u baxdo badahaa gudubtay.
Haye.
Badaha.
Badaha Yurub.
Bay gudbeen, badahaasay gudbeen ha.
Haye.
Bag waxay ka helaanba bac ku soo riday, bac ku soo guntay.
Haye.
Bac ku soo guntay oo bangi loo furayoo beled loo gadayoo bayd bay u galeen, bayd.
Haye. Haye.
Ataqway u galeen.
Bayd, bayd.
Bayd Ilaahay baa la gaday haa, oo qur-aanka lagu barto. Hay.
Ma masaajid baa ka wadaa bayd?
Waxaa ahayd bulshadii dayacnay.
Haye.
Bulshadii dayacnay.
Oo anigu aan ka mid ahay.
Loo gaday haa. Bartaasay ku kulmaan. Baytullah dabadeed bilaahan kugu dhaashiye barbaartaas duco weyn iyo dembigoodoo la dhaafo, duca mauga higsin, duca mauga rigsin.
War duca aniga waad igu taqaanay oo dee suldaankii reerkaan ahay oo duco waa uga higsiinayaa cid khayr qabto oo wanaag keentay haddaad meesha keentee.
Maxay tahay masaajid baa la furay iyo arrintaan aad ka sheekeynayso? Anaaba ilmahayga maalin walba meelaha la warwareego, meel aan geeyo iyo iskuulka markaan ka yimaadaan aniga unbaa qol ku xareeye. Haddii iskuul jiro, meel ilma la geeye ay jiraan, anaa waa hore geyn lahay. Maxaa masaajidka?
Carruurtaan diidaya aad meesha ku cunaqabataynaysid, aad maqsinka xunka ku ridaysid baan diidaya. Carruurta soo saar, dadka hala u yimaado qur-aan ka dhigteen. Sanadkaas sanadkiisii Soomaali waa la dhigayay, Soomaali waa la dhigayay sanadkaas sanadkiisii. Sanadkaas sanadkiisii Soomaali waa la dhigayay.
Af Soomaali iyo madaaris iyo khayr iyo qur-aan meeluu ka socda miyaad ka sheekeynaysaa?
Haa, mid kale aan ku dhig maqashiyo, mid kale, mid kale.
Hadda walaalle waxbaa kaa khaldane, way ku khaldeene, way ku khaldeene. Macnaha waxaad tidhahdaa masaajidada dheheen mawlac yaroo odayaashu isugu yimaadaan dheh.
Mawlac da hadalkiis mawlac maaha. Waan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa masaajid weyn baanu ka hadlaynaa oo ummadoo dhami joogto.
Ma masaajid madaaristii lahoo oo af Soomaaliga meeshii lagu dhigeeyey iyo meeshii qur-aanka lagu dhigeeyey iyo qaybtii dumarku ku tukanayeen iyo qaybtii rag ku oo intaa la eg baad ka sheekanaysaa?
Hahay, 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 laakiin mid kale aan kuu sheego.
Hadda amaa lagu khalday.
Maya, waa Warsame oo dhegeyso, mid kale aan kuu sheego.
Oo su-aalaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Masaajidka aad leedahay waa la gaday oo intaasuu la egyahay, ma dowladda Soomaaliya lacagta bixisay?
Maya, dadkaasaa laga qaaday, dadkaasaa laga qaaday, dadkaa.
Ma xoogaas yaroo ows jooga?
Dadkaasaa laga qaaday, Soomaaliya oo
Soomaalida macnaha aad iska sheegay, dadka Soomaaliyeed baad ka wadaa.
Baa laga qaaday, ha.
Oo su-aalaan weydiiye, hadda masaajidka intaa la eg walaal aad khayrka intaa la eg aad ku tilmaamayso, anugu meelaha Imaaraadka lacagta laga hela aad ka wadaa iyo Khaliijka iyo
Soomaalaa laga qaaday, Soomaali baa laga qaaday lacagta, Soomaali baa laga qaaday.
Warkaa ma iga hogtaa? Adigu hadda caaqil baa tahay oo horta warkaagana lama diidi karo. Waagii horena waa yaro degdegi jirtay ama niyo war macnihii aada hubsan adiguda.
Warkaasi waa war fadhiye. Carruurta Warsamow aad ku ciqaabaysid barafkan iyo problemka aad sheeganayso wax kaaga daran. Carruurta keen, Soomaaliga ha la baro, afka ha la baro, arrimaha ha la baro, ha lala socotiyo. Bulshana waa ku jirtaa, la soco, bulshana waa ku jirtaa.
Bal waaye, bal horta meesha ii sharaxo, xagee ku taallaayo, magaciisa ii sheeg. Bal ilmaha anigu meel khayr qabo, ilmaha yaraa qolka waa ku rafaaday laftirkeyga, anna waa ku baabaayo, sidaasaan ugu madoobaday. Meelaan geeyey ilmaha haddaan hayo waa keenayaa. Bal meesha ii sheego magaceeda iyo intay la eg tahay iyo
Waar ma madoobaane, awal baan madoobayne, madowgaaga waa wadatee.
War anigu
Waxaan ku yidhi meesha Abohoy baa la dhahaa, laakiin midaan kuu sheego, mid kale aan kuu sheego, mid kale xabad kale aan ku haya. Hayga carar, hayga carar, hayga carar.
Bal soo daa waa magaca iyo wax ii sheeg.
Warsamow beledkaaga, Warsamow beledkaaga hadda aan joognaan ka hadlaya, Ows baan ka hadlaya. Warsamow beledkaaga aan joogno, subaxaan soo gala, subaxaan soo abbaaray waa markaan anigu ima ka hadlaya.
Haye.
90.
Iga soo horreysay xoogaa.
Sagaashanaadkii baa ahayd.
Bilaa iga soo horreysay, bilaa iga soo horreysay.
Ma sheegayo, sagaashanaadkii baa ahaydoo Soomaaloo dhan dhammaan 80 waa ka yaray. 80 qof baa waagan anigu imi.
Waa waagaa timid.
Soomaaloo dhan 80 waa ka yarayd, waa magaalada Aarhus.
Waa runoo, qaxwa iga horreysay.
Waa magaalada Aarhus, 80 waa ka yaray. Saddex bay kor u dhaafeen hadda, saddex. Waa 3000 bay kor u dhaaftay.
Iminka.
Iminkay kor u dhaaftay.
Hadda macnaha Soomaalidu waxaad leedahay.
Bilaahan kugu dhaarshee, bilaahan kugu dhaarshee, waaga ha waaga ayna dheheen, bilaahan kugu dhaarshee, waaga ayna dheheen masjid baan gadaya, masjid baan gadaya, kaftan baan arkin, kaftan. Waaga ayna dheheen masaajid baan gadayna, kaftan.
Anaaba hadda inaad kaftan iyo dacayad wado ku haystee, masaajid intaa la eg baa magaalada laga furay ee adiga ilmaha meesha kasoo kaxay.
Waa adna hays cadaabin, carruurtana ha ciqaabine, soo noo imo oo masaajidka dadkaasaa laga qaaday, dadka Soomaaliya laga qaaday lacagtiisa.
War horta waxba yaana warka kugu daalinay, waxba yaana warka kugu daalinay.
Waddankaana ku cusub tahay.
Idhigayso sulda caadi, horta ilmaha meesha waa geenaya.
Waa war wanaagsan.
Wiilkaa 15 jirka ah hadda anugu aan islahaa qurwale hadduu gaaray qur-aan uma dhimanaa.
Haddii cudurkaas camada aan
Hadduu meelu ya dee dhaqankeena wanaagsan meelu ku baranaya naloo furay, horta waa Ilaahay xamdi.
Maasha Allah.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa Dadka war wanaagsan ee khayrka qabay ee aad leedahay badahay gudbeen.
Khayr baa ka yiri.
Anigu waxaaban isleeyahay midhaa dowladda Soomaaliya iyo Khaliijka lacagaha soo direen.
Ma jirto Soomaali.
Haddii aad leedahay dad Soomaaliyeed baa gaday, horta Ilaahay khayr ha siiyo. Kuwa ubadkoodu aflaxaan oo qur-aanka iyo meelaha ay ugu talagaleen inay khayrka iyo wanaag ku bartaan, Ilaahay kuwa ku bartanaya ubadkoodana Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin.
Anna wiilka waa keenhayaa, anna waa wiilka waa keenhayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Wiilka keen.
Waana nasanayaa hadda wixii ka dambeeya, bal markaasaan casaan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan u malanaya barafka haddaa galgalato inaan caddaan lahayn, si kale kuma caddaan karaysa.
Waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa insha Allah inaan hawsheena isku xigsano. Waxaa inoo socda, sidii aan horay idinku sheegay, warbixintii markasku idinku talagalay maanta inuu idiin soo bandhigo, laakiin hadda waxaan rabaa mikrofoonka inaan ku soo dhaweeyo martida inoo joogta mid ka mid ah, Sheekh Xasan Maxamed Jaamac, Sheekh Xasan Dhooyo. Waa guddoomiyaha isku-tagga maraakista wadamada waddanka Maraykanka, 28 state oo Soomaalidu degan tahay maraakisteeda guddoomiyaheedii weeye. Runtii meel fog buu inooga soo safray in uu ka qayb qaato xafladatan. Waxaan ugu talagalnay marka insha Allah, maadaama inagu hordhacna aynu isa siinay, hawsha halkaan aan ku hayno midna inoo dambayn doonto, bal qaaraddaas ama waddanka uu ka yimid khibrad ku saabsan maraakista iyo midowgeeda iyo waxa ay qabtaan iyo sida ay ku gaareen iyo wixii injaazaad ay gaareen, insha Allah inuu inoo soo bandhigo oo uu inala wadaago. Sheekh Xasan, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، waxaan ugu leeyahay si fiican ay maqlaysaan idinka. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. إلهي baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaaha fadligiisa ay nicmooyinku ku dhammaystirmaan. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan ku faraxsannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis aynu halkan isugu nimid, innaga oo ka wada qayb qaadanayna farxadda furitaanka Masjid Attaqwa. Aad bay farxad iigu tahay aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, Aljamciya Alislaamiya fi Shimaali America. Waxaan aad ugu faraxsannahay, Ilahay nooga mahadcelinaynaa in Ilaahay uu ina makaniyey, in uu sabab inooga dhigay in guriga Ilaahay uu gacmaheenna ku ebiyoobay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Quluu alxamdu lilah, ikhwaani, alxamdu ikhwaani waaxibati. Sida aan la soconno, sida uu inoo akhrinaya sheikha, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilquduwi waalaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub waalabsaar. Ilaahi subxaana wa tacaala meelaha nuurkiisa iyo iftiinkiisu ka baxo oo lagu xuso oo lagu weyneeyo oo Ilaahay kor loogu qaado dikrigiisa guryaha ka mida. Guryahaasna subax iyo galab rag baa Ilaahay ku xusa oo dumar baa ku xusa oo dad baa ku weyneeya. Ragga iyaga ana laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ganacsi iyo tijaaro Ilaahay dikrigiisa ka mashquulin mayso iyo inay Ilaahay guryihiisa ku xusaan oo dhisaan oo u istaagaan. Wa iqaami salaati wa itaa'i zakaa, inay salaada ku ogaan oo zakada bixiyaan. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Limaada yafcaluuna hada ayuha alikhwatu walakhawaat? Waxay saa u samaynayaan, waxay ka baqayaan maalin quluubta, qalbiyada iyo indhuhu ay gadgadoomayaan, yowm alqiyaama, maalintaasay ka baqayaan. Liajli haada bay Ilaahay masaajidkiisa iyo beytkiisa u qumayaan si uu u istaago oo Ilaahay loogu weyneeyo. Muxuu noqday abaalmarkooda? Liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa wixii ay sameeyeen kooda ugu wanaagga badan. Wayaziidahum min fadlih. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligu u siyaadinayaa. Ma intaa keliya? Maya, xoolay bixiyeen, xoog bay bixiyeen, waa dadaaleen. Wallahu yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Allahu akbar. U fiirsada, dad baa xoole bixiyey maanta masaajidka, dad baa xoolo iyo waqti ku bixiyey, waana kala badsaday. Wallahu yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Cidduu Rabbi doonana isagaa u arsaqa suu doono xisaab la'aan. Marka waa maalin weyn, waa maalin runtii farxad leh. Sidoo kale Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Waxa Ilaahay masaajiddiisa camira oo cibaado ku camira oo dhismo ku camira Oo nadaafad ku camira, oo qur-aan barasho ku camira, oo xalaqaad iyo cilmi ku camira, qof iimaan aakhirana rumaysan. Dadkaasa camira, kuwaasaa salaada ku oga, kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidda ku weyneeya. Yaa man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama salaata wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Kuwaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay inay yihiin kuwa iimaan kale oo Ilaahay ka baqa oo masaajidda camira oo maalin dambe ka baqa. Ayuha alikhwatu walakhawaat, nabiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: almasjidu beytun likulli taqiy. Masaajidku waa guriga mid kasta oo cabsi badana. Masaajidku waa mid kasta oo cabsi badana ah hoygiisa. Cid kasta oo marka maanta masaajid dhistay waxay u dhisaysaa mid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Maxaa yeelay, Ilaahay isagoo iskale wax walba buu masaajidka goonni ula noqday oo goonni u sheegtay: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay isagaa masaajidda isagoo iskale waxa cir iyo dhul u dhexeeya buu goonni u sheegtay in isagu iska leeyahay, oo aan cid kale loo tiiri karin oo cid kale lagu caabudi karin. Marka masaajidka iyo xaruntan aad baan ugu faraxsanahay, waana runtii fadli aad iyo aad u weyn, waana idinkugu hambalyeynayaa. Hanii'an lakum dadkii ka qayb qaatay, dadkii bilaabay, dadkii fikirka lahaa in maanta aad adduunka waa la marayaa oo waa laga tegayaa aad uga tagteen raad, inaad uga tagteen beyt Ilaahay, inaad uga tagteen bal axabu lbiqaaci ila Allah inaad uga tagteen. Sida Nabigu calayh salatu salaam uu leeyahay, waxa weeye masaajiddu waa dhulka guudkiisa Ilaahay waxa ugu jecel yahay. Axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha. Ilaahay dhulka korkiisa wuxuu ugu jecel yahay masaajidiisa. Wa abqadu lbilaadi ila Allahi aswaaq. Wuxuuna Ilahay ugu carabadan yahay suuqyada. Marka meeshii Ilaahay jeclaa qofkii dhisay oo u qumay oo ka fakeray oo ka shaqeeyey, Ilahay baa jeclaanaya. Ilahay subxana wa tacala hayna jeclaado. Inta alikhwatu walakhawaat, waxaan rabaa inaan presentation insha Allah idinla wadaago. Cid kastoo isu tagta ama diin ama wax kale oo mideeyo isugu tagta ummad weeye, ummaddaas oo dadka khayrka ugu yeeraysa, xumahana ka reebaysa. Jamciyadan waxaa la yidhaahdaa hadda Islamic Association of North America. Markii hore waxaa la ohan jiray the North American Council of Somali Imams. Waxaa la aas-aasay sanadkii 2001-da si ay u gudato baahida ay qabto ummadda muslimiinta ee ku nool waqooyiga America, baahida diinta iyo baahida ijtimaaciga ah say u gudato. Sanadkaas insha Allahu tacaala la asaas. Akhi wad, insha Allah, barak Allah fiika. Hay-addan visionkeeda ama aragtideeda waxa weeye inay midayso dadka muslimiinta ee ku nool waqooyiga America ama qurbahaba, dadkaas oo xagsanaya waxay aaminsan yihiin oo qiyamka oo diintooda oo Islamic University Islamic valueska, waxyaabaha waaweyn ee diinta Islaamka ay leedahay say u xagsadaan, in ay midayso. Aragtida ama missionka hay-addana leedahay, ikhwaan, waxa weeye in Islamic Association of North America ay noqoto hay-ad xoog leh oo dadka oo dhan isu keenaysa, ku xiran, midaas oo dhisaysa awoodda mujtamaca muslimka ee waqooyiga Maraykanka ku nool. Sidoo kaleeto wada shaqayn iyo xiriir lale dadka hay-addan ku midaysan iyo dadka waxtara. Sidoo kale hay-addan inay matasho Islaamka iyo waxyaabaha qiyamka iyo wanaagga Islaamku leeyahay. Hay-addan waxay leedahay saddex qaybood. Qaybta kore waxaa la General Assembly ama Shura Council. General Assembly wuxuu ka kooban yahay dad ka yimaada masaajido kala duwan oo masaajid kasta uu soo dirsado laba qof oo uga qayb gala shuurada guud masaajida ku midaysan hay-addan iyada ah. Sanad kastana mar ayay kulmaan. Waxaa aas-aasay jamciyaddan iyada ah 2001-dii culimmada arkaysaan. Dhinaca haddaan kasoo bilaabo waa Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Ibraahim Dheere, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Sheekh Cabdisaaq Xaashi, Sheekh Maxamed Khadar, Sheekh Nuux, Sheekh Aadam, Sheekh Shakuur iyo Sheekh Bashiir Kike. Qaybta kore masaajida ku midaysan oo ilaa 30 ku dhow, masaajid kasta wuxuu ku leeyahay laba qof oo mumathal ah oo ugu jira shuurada ama General Assemblyga ayuu ku leeyahay. Waxay doortaan saddexdii sanaba guddi guud, oo guddiga guud wuxuu doortaa shan qof oo shuurada weyn u matala. Board of Directors ayaa la yidhaahdaa. Waa dadka wadaya hawsha oo la soconaya tanfiidka. Waxaa oday u ah Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Insha Allah waxaa ku xiga Doctor Sheekh Axmed Nuur geeska xiga.
Sheekh Yuusuf waa secretary, Sheekh Cabdullah Abulfadli ood garanaysaan waa calaaqaadka ama public relationka, Sheekh Naasir Warsame waa treasurerka. Qaybta kale waa executive committee ama qaybta fulinta, guddiga fulinta. Aniga ayaa waxaan u ahay guddoomiye iyo walaalahan kale, Sheekh Cabdirashiid Aabi, Sheekh Cabdicasiis Sugulle, Sheekh Bashiir Xasan iyo assistant directorka, wadaadka iya ama nin dhalinyaro oo xafiiska ka shaqeeya oo ah assistant director Macalin Aadan. Marka saddexdaa qaybood ayay hay'adda ka kooban tahay. Waa guddi guud oo shura oo sanadkii mar isu yimaada, qaraaraad iyo go'aamo caama gaara. Guddi kale oo board ah oo ay doorteen oo wixii sanadkan la gaaray tanfiidka ku muraaqabeeya inay fuleen, haddii wax cusub loo baahdana kala taliya, iyo guddiga fulinta. Masaajidda ay ka kooban tahay magacyadooda waa kuwaasa. Insha Allah waxaan wadaa barshuur, barshuurkan aan isku daya inaan idin qaybiyo. Waxaa ku qoran waxa aan sheegayo oo kooban insha Allahu tacaala. Masaajidda hadda ku midaysan waa 26 masaajid oo 16 state jooga. Soco akhi, baarak Allah fiikum. Jamciyaddan marka hadafkeedu waa in dadka muslimiinta ay matasho. Kuwan waa iska soo koobayna, waa sawirro ka mid ah stateka Minnesota iyo dad, maxaan ku idhaahdaa, kale oo aan muslimiin ahayn, anagoo ka hadlayna qadiyaadka muslimiinta ee soo wajahaya ama qaabilsan. Waxyaabaha marka qabato waxaa ka mid ah public statement, sanadka marka la isugu yimaado in la daraaseeyo muslimiinta degan Maraykanka maxaa caqabado haysta, waxaa loo baahan yahay oo policy ah inaan taageero, maxaan u baahanay inaan bayaan ka soo saaro insha Allah. Marka waa shirar dhacay oo ka mid ah, waxaa ka mid ah shirkan waa shir ka dhacay Washington DC oo isugu yimaadeen muslimiinta degan Yurub iyo Maraykanka iyo Australia, oo laga hadlayay muslimiinta ku nool qarbiga sida ay isu kaashan lahaayeen, waxyaabaha guud oo ka dhexeeya, maadaama adduunkii maanta uu wan tuulo iska noqday oo waxa magaaladan ka dhaca uu saameynayo adduunka oo dhan, waxa adduunka ka dhacana halkan uu saameynayo. Tiifiyada iyo meel kasta hadda markaa fiirisid waxaa loogu hadalaya badaya Trump iyo Maraykan waxay ka dhacay. Marka in aynu ka qayb galno oo matalo waa muslimiinta ku nool Yurub iyo Maraykankaba dadka leaderska oo ah. Waxaan runtii lala kulmay madaxda Congresska iyo kuwa u taliya dalka Maraykanka maalinta iyada ah oo lagala hadlayay muslimiintu in ay waddamadan wax kusoo kordhiyeen aysan dhibaato ku ahayn. Hore u socoatay, baarak Allahu fiikum. Halkan waa xafiiska CAIR ee ku yaalla Washington DC. Ninka dhinaca jooga Nihaad Ciwad baa la yihahdaa, waa ninka directorka ama guddoomiyaha fulinta u ah hay'adda ugu xooga badan ee Maraykanka muslimiinta runtii matasha xagga difaaca civil rights, civil movements waxa la yidhahdo, xuquuqda dadka muslimiinta ayay matashaa. Halkan waa qolyo maaqaade halkan saa isku tihiin, waa gaalo, waa dadka kiniisadaha iyo synagogue Yuhuudda ka socota oo aan barnaamijooda difaacayno, diimaha dhib ku ah oo dadka macnaha muslimiinta kasoo horjeeda. Marka wax dhacaan waa noo yimaadaan, waxay yidhahdaan haddii diin la soo aado waxaa loo jeedaa diimaha oo dhan. Marka waxaa naga dhexeeya waxay diintu nooga ogoshahay calaaqaad iyo xariir iyo isdifaacid wixii guud. Hadda wiigii lasoo dhaafay synagogue ku yaalla Minnesota ayaa qola waraaq u dirta, waxay yidhahdeen bam baan ku dhufanaynaa. Marka waxay yidhahdeen waraaq taageeraa noo soo qora, waana la soo hadiday. Waraaq baan qora, waxaan ku niri waa ka xunnahay meeshiina cibaadada in bam lala soo aada ama bam lagu dhufto. Newska dhan bay geliyeen. Marka calaaqaad ayaa jira. Halkan raggan aad arkaysaan waa ragga ugu haysta hay'adda USAID. USAID waa hay'adda ugu xooga badan ee runtii reer galbeedku leeyihiin ee dhaqaalaha Maraykanka oo dhan la mariyo. Billions of dollar baa sanadkii la mariyaa. Soomaaliya keliya waxay ku bixiyaan 200 oo milyan, ciidamada AMISOM iyo waxaan oo dhan iyo dadka macnaha waxa weeye dhaqaalaha ku bixiya. Way yimaadeen, waxay yidhahdeen organization weyn baa inaan la kulanaa rabnaa, warbixinna idin siino, talooyin idinka dhegaysano. Wixii markaan u arkaynay Soomaaliya in ay khuseeyaan ayaan kala talinay warbixintooda runtii markaan dhegaysanay. Marka ma aha diin keliya waxa laga shaqeeyo, wixii mujtamac anfacayaa laga shaqeeyaa. Ikhwaani wa axibati fillah, hay'addan waxay leedahay sanadkii plan u degan oo wixii sanadkii la qabanaya. Halka waxaad ku arkaysaan annual plan 2016 2017. Waxyaabaha marka sanadka la qabto in training iyo workshop la siiyo macallimiinta iyo imaamyada iyo youthka iyo maxaan ku rahay faamilada, in youth ama dhalinyarada leadership training la siiyo, in organizationada hay'addan ka mida sharciyadooda iyo bylawgooda iyo la fiiriyo in wax khalada ay ku jiraan iyo in kaleeto iyo in documentigooda uu caadi u yahay. Sidoo kaleeto in aimada iyo scholarska la isku bedelo oo masaajida loo diro dad culamaa oo kormeera oo u khudbeeya oo maaragta seminar siiya, in la qabto shir weyn oo sanadkii mar dhaca. Walaakhi insha Allah waan ka gudbaynaa. Sidoo kaleeto in la qabto casho lagu soo bandhigayo jamciyaddan iyo waxay qabato, ummaddana wixii ku aadan lagala hadlayo. Ramadaanka oo kaleeto barnaamijyo ku aadan.
Shirka sanadkii dhaca ee jamciyaddan ay qabatay ee hay'adda dad isugu yimaadaan, waxyaabaha qaban waxaa ka mid ah, ikhwaani, counseling ama la talinta xagga faamilka iyo dadka ganacsiga isku haysta. Meel kastoo la joogo khilaaf ma dhammaanayo. Soomaalida keliya maa, muslimiinta ama ha noqdeen kuwa ganacsatada, xawaaladaha, xalaal miidyada, ay ganacsi, hadday iskhilaafaan meeshii maxkamad ka aadi lahaayeen gaalo waxay u yimaadeen xafiiskayaga, guddi baa loo saaraa, wixii shareecada qabtaa lagu kala saaraa. Sidoo kalena qoysaska. Halkan waa sanadkii annual revenue-geena, kharashkii lagu baxa adigu waa maaragtay lacag half million dollar ku dhow iyo wixii lagu qaban lahaa. Hore u socota insha Allah, sii wad insha Allahu tacaala, waa ka gudbaynaa. Waa kharashaadkii sida u bixi lahaayeen. Sii soca, baarakullah. Dhowr shay oo annagu runtii aan ka gaabinay laakiin aan ku baraarugnay, aan rajaynayna inaan hadda wixii ka dambeeya aan qabanno. Kow, Islamic school. Islamic school magaalada magaalada ma aqaan inay idiin ogolyahan kale. Islamic school. Islamic school waa maxay? Laga bilaabo galaaska koowaad ilaa galaaska 12aad inaad idinku leedihiin Islamic school, mawaadii caadiga ahaydna lagu dhigayo oo scientific ahaa, ardadiina tarbiya loogu sameeyo. Arrintaa hoosta ka xareen. 12 sano dhan iskuulaa leedahay aado, hadda waxaa soo baxaya cunug adiga waxa aad aaminsantahay aaminsan, saa u fakaraysan u fakaraya. Lambar labo waa awqaaf. Awqaafta waa maxay? Hadda markas baa dhisteen, masaajid baa dhisteen, dhaqaalihiinu ku socdaa, dacmigiinu ku socdaa. 20 sano, 50 sano waxaa hadda ka dambeeya intiinan awaayeel noqotaan, ma laga yaabaa carruurtiina ama dadka jooga inay saana kula sii wadayaan, inay adagtaa dhici karto. Waa inay u samaysaan marka meelo dhaqaala ka socda, meelo masaajidku leeyahay oo masaajidka lagu wado mashaariicdiisa oo dhaqaala ka soo galo. Qodob kaleeto aan ka gaabinay waxaa weeye, inkastaan xifdiga Qur-aanka ku dadaalay, waxaan aada uga gaabinay waxaa loo yaqaano atarbiyat alislaamiya liljiil alqaadim, Islamic studies. Dhallinyarada inaad u dhigtaan diinta Islaamka, caqiidada inaad bartaan, Islamic studies inaad bartaan. Qur-aanka ha barteen ha xifdiyeen, laakiin ardaygu inuu yaqaano diinta Islaamka inta asaasiyaadka ah, si aan dabayshu kula tegin berri college aado oo halaqyada u dhex fadhiisaneen. Intaasaan rabaa insha Allahu tacaala inaan aan kusoo koobo. Waxaan Ilahi subxana wa tacala ka baryaynaa inuu camalkiina barakeeyo, annagana kaayaga barakeeyo, inaan isu soo ducayno. Xilli adag baan ku jirnaa. Waxaa isweydiinaysaan waxaan oo la qabtay haddii hadda Trump yimid see noqonaysaa? Ikhwaani, Ilaahay baa garanaya, laakiin hawshu waa xilli adag, challenge baan ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa rag inay iska tagaan, waddanka tagaan, rag dhuntaan, la boqo, hawlo badan, qaar la xirxiro, laakiin dacwada Ilahi subxana wa tacala way soconaysaa. Mar walbana cid ayaa wadaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dooranaya. Annaguna insha Allahu tacala hadda waxaan galnay xilli cusub, shirar baa hadda noo bilowday dadka muslimiinta ah in la isu yimaado, in looyaro la qabsado, in la qabsado dad muslimiinta u dooda. Dhaqaale iyo kharash badan bay u baahan tahay dacwada Maraykanka si loo difaaco. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inaan garab idinka heli doono annaguna marka iyaga, laanna maraakistaas 16-ka state ku yaala oo Soomaalida lagu qiyaas 200,000 iyo ka badan ay ka faa'iido iyo muslimiinta. Waxay umaan ka taataabta maraakista qaar: jaamacadaha ka furan, macad baa ka furan, madrasa ka furan, maktabad baa ka furan, makhaayidaa ka furan, libraries baa ka furan. Maraakistaan ka hadlaya macnaha qaarkood waa center wax walba leh. Qofku markuu subax yimaado habeenkii uu ka baxaa suu subaxa usoo galo. Insha Allah idinkuna waa gaari doontaan. Marka si aynu maraakista u ilaalino oo u difaacno, inaynu isugu tagnaan u baahanahay. Idinkana waxaan idinkaga tegaya insha Allah midnimo iyo gacmaha isqabstaan, isuna dulqaataan, isuna sabirtaan. Wajazaakum Allah khayr, wasala allah wabarak cala nabiyina Maxamed.
Ku khatimi rag baa iisii dhiman, laakiin Sheekh Cabdiwahaab Salaad ee mas-uulu daar cilmi in uu ku soo dhawaado insha Allah kelmad kooban.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا، وأشكره على نعمه شكرا شكرا، وأصلي على قائدي وقدوتي وحبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله، صدقة ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه. Walaalayaal, horta baqal farda la dhacday, farda ismoodaa soo maha. Aniga saa marka anuu sheekhan rawal u ahay, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, asagaan halkan keenaa, culamada ma kamid yihi. Taa horta waa kasii cudurdaarna insha Allah. Waxaa marka kelmad leeyahay, walaalayaal, khayrka halkaan maanta ka muuqda waxaan uga mahadcelinaya horta walaalihii ka shaqeeyey ee hormuud ku ahaa ee Sweden iyo Scandinavianka iyo duurka maray, qolyihii Maraykanka aaday ee aadka dhowrka bilood ku maqnaa oo carruurtooda reerooda uga tegay. Ilaahi subxana watacaala ma dayaco. Waxaan kaloo u duceynayaa walaalaha gabdho iyo wiilalba leh. Waxaan xasuustaa tuula aan tagnay anoo Cabdirasaaq ila socda oo gabdho iyo culimmada u tagnay yidhahdeen iska tago, 2 maalin laga maqnaada, wixii Ilaahay qadar waa idiin keenayna, oo dhowr lacag tiro badan oo jawaan intay aruuriyeen noo keenay oo masaajidkan ay u keenay.
Walaalayaal, marka dadkaas yaa ilaawi insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku baraarujinayaa shay walba oo laga midoobo oo laisku kaalmaysto oo asal laga dhigto watacaawanu cala albiri wataqwa inuu fulayo, laa shak. Weli ma hayno masjid inta loo istaagay oo loo qumay oo dad u istaageen oo aan dhismay, weli ma hayno. Anagu lacagtuu doona noqdo, 50 milyan ha la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan markay reer oo bohoy ay lahaayeen inay dadku yaabayeen oo ay lahaayeen maxaa nimankan ka khaldan, lacagta xagee ka keenaya? Laakiin Ilaah waa dhisay. Waxaa markaa aan leeyahay walaalayaal, aan rakisno tacaawunka, aan rakisno oo inaan isku tagno oo aan midowno oo khayrka ka wada shaqayno. Kaa waa asala aan ku dhegno. Waxaa ka dhalanaya mirihiisa waad haysan, masaajid baad hayseen markaad midowdeen oo isku tagteen. Waxaa ka dhalanaya wixii walaalka hadda ka dhawaajinaya tirada badnaa halkan la ka tusay inaan samayno. Bilmunaasaba, anigu waxaan ka mid ahay guddiga midowda maraakista Denmark. Walaalka halkan wuxuu ka sheegay 26 masjid, weli maana gaarin shaqada qabteen, laakiin 10 masjid oo aan isleeyahay shirka soo socda, bisha soo socota, inay gaarayaan 12 masjid oo reer Denmark inay midoobeen. Shaqadii u horeysana ay hadda uu ka dhawaajiyay walaalka halka dowraadka Sheekh Maxamed Idriis aan wadaas ugu qabanay oo ay ka faa'iidaysteen maamulada maraakiista Denmark. Waxay ku timi markaskiina iyo maraakiista Denmark ee ka dhisan oo intay isku tagan yihiin, war aan xoogga iyo caqliga iyo fikirka midayno. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay inaanu maraakiista isku keenno, madallad u samayno. Waxa uu hadda walaaljo dhan oo waxyaabahan hiigsanayn insha Allahu tacaala. Iskamana imaane raggaan casuumo ku jiray, ragga halkaa uu soo sawiray ee culummada ahaa, saddex ninoo ka mida waa raggaan gooniin ku casuumna wey saan u araala uga dhegaysanay fikirkan. Walaalayaal, anigu waxaan idin leeyahay, haddaan rabno reer Denmarkow waddankaan aan degannahay, wax aada u tira badan baan qaban karnaa, shaqo aada u tiro badan oo xagga dhallinyarada ah, oo xagga hooyooyinka ah, oo xagga odayaasha ah, oo xagga mujtamaca iyo dadka aan la degannahay ah. Waxaa aada ii soo jiitay wiil dhalinyaro oo magaaladiina degan oo noogu yimid muctamarka markaan qabanayna hooyansa oo 34 dad Daanisha sanad kusoo islaamiyey. Xoog badan iyo shaqo badan muusa gelin, laakiin wuxuu geliyey in wakti kuwii soo islaamay. Shaqooyinkaas oo dhan waana sugaya walaalayaal. Waxaan ku midayn karnaa kuna dhamayn karnaa tacaawunka hadda ka dhawaajina wey oo halkaan aan ku wada fadhino. War dee mootiin inaan inteena halkaa fadhida markaskaa iyo khayraadka iyo shaqooyinka uu qaban doono aan gacan iska siin. Maxaa diyaar mootiin inaanu khayrka iska kaalmaysan? Diyaar mootiin? Waxaan kaloo walaalaha Masjidka Taqwa ka codsanayaa oon ku baraarujinayaa, waxaan ku baraarujinayaa walaalayaal, tacaawunka hala xoojiyo oo ha lala xoojiyo dhinaca bulshada iyo dhinaca dhalinyarada iyo dhinac walba oo ay ka imaan karto tacaawunkaas. Jazaakum Allah khayr. Waa dabada igu taagay, wuxuu leeyahay waqtiga ciriiri insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Masaajidkiina Ilahi subxana wa taala barakeeyo. Aadna waa ugu mahadnaqayaa guddiga masaajidka iyo xafladda quruxda badan ay sameeyeen insha Allah.
Gudoomiyaha maamulka markiska Taqwa, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, inuu horay ka galo arrintii aanu maanta idinku yeernay haddii Ilaahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Maanta runtii sidii hore loo sheegay waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aan rajaynayo inaad wada faraxsan tihiin, aadna ku faraxsannahay inaan gaarnay hadaf aan lahayn oo runtii muhiim inoo ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu kaalmeeyey inuu inoo hirgalay. Nicmooyinka walaalayaal, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ma koobi karno haddaan tirinno nicmooyinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Waxaa ka mid ah arrintan
Aan meesha isugu nimid, inta aanan gudagelin, insha Allahu tacaala, warbixintayda waxaan ku bilaabayaa amay ka koobnaan doontaa saddex qodob oo laiga dambayn doono, insha Allahu tacaala. Qodobka hore, waxaan rabaa waxyar inaan ka idhaahdo. Wax walba bilow bay leeyihiin, meelay ka soo bilowdaan bay leeyihiin. Ururkan magaciisa la yidhaahdo markasta Ataqwa aan u naqaano, Somali Kulturforening la yidhaahdo, ama ururka dhaqanka Soomaaliyeed, wuxuu soo bilowday muddo horena loo sheegay. Wuxuu lasoo asaasay oo lasoo bilaabay 1999-kii, horena waa loo sheegay, laakiin dhismihiisii ugu horreysay wuxuu yeeshay 2011-kii. Walaalo muslimiinka Soomaaliyeed oo runtii aad u yaraa ayaa u istaagay. Taariikhdaas kooban oo Somali Kulturforening, walaalayaal, aasaaskiisu waxay ahayd, sidaan sheegay, 1999-kii. Waa markii la sameeyey. Dadka sameeyey dadku waa yaraayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu kaalmeeyey inuu maanta halkaan uu soo gaaro. Magaciisa loo yaqaanana waa sidaas. Ka xumaa sawirka si fiican looguma jeedo. Sawirkan la arkayo waa dhismaheennii hore oo runtii aan ku soo aflaxnay, carruurteenna in badan ay qur-aan ku soo baratay. Halkaas ayuu degay. Halkaasna urur 1-dii bishii lixaad 2011-kii xilligaas ayaa halkaas lagu asaasay oo ururkeena lagu furay. Muxuu?
Qaybtii ragga weeye halkan aad looma arkaa rajeynaya, laakiin waad arkaysaan bakhaar alaabi ka buuxdo oo maaragtay dad alaabtooda ay ku wada xariisneed oo shamiita ah inay tahay waad garan, waa arki karaysaan. Waa misla musawiradii. Musawirada maxaa laga yaabaa inaan isdhahdaan waxaan musawir bedel ah, musawirka mid ka iftiin badan inuu jiraa dhici karta. Waxaan musawiraha dan baan ka leenahay inaan hadda soo bandhigno, maaha inaan meesha idin barayno. Waa ognahay inaad garanaysaan masaajidka, inaad wada aragteen markii la dhisahayay horena. Waxaan rajaynayaa haddaan khaldanayn inaan dadka intooda badan la geen jiray, ayagoo raxan u socda lasoo tusi jiray meesha ay arki jireen. Laakiin danta aan keenayna maxay tahay? In dadka qofkii aan ku baraarugsanayn uu ku baraarugsanaado oo si fiican u fahmo meesha loo guuray horta maxay ahayd. Meel bakhaara oo shamiito ah oo aan tuubo lahayn oo wax ku yaalla aysan jirin oo angegan oo cidla ah. Danta marka aan intaa u waadaxinayn, waxaa laga yaabaa haddii aad dhaqaalaha inoo dhigin inaad markaa ka garwaaqsataan. Waa rajaynaya insha Allah tacala. Sidaa musawirkan ka arkaysan, walaalayaal, rag walaalaha ka mid ah ayaa u istaagay inay markii meeshii aan fiirinay sidee ka dhignaa, sidee ugu fiican ee looga faa'iidaysan karaa meel walba. Qof walba markuu meesha u guurayna, anagu baahi baan ugu talagalay inaan dabano dugsiyaan rabnay, maqaaxidaan u baahnayn, meel wax laga gadan karo, meel lagu caweyn karo, hooyooyin, gabdho, wiilal intaba, haddana ay noo kala xirnaan karaan. Masawirada marka masawirada anagu aan samaynay wey, guriga nalama siinin, annagaa gacantaanu ku samaysanay, annagaa kala gogoynin guriga bedel ah mid ka waadsan imaan doona rajaynaya. Annagaa dhisnay. Sidaa halkan ka arkaysaan guriga kan iyo sida loo dhisay, qof banaanka nooga yimid oo lacag ku siin inuu noo sameeyo ma jiro. Waxaan lacag ku bixinay in gacanta farsamadeeda naloo qabto, laakiin rag aqoontooda ay qayb ka ahayd baa ka qayb qaatay in maxaa horta sharciga looga baahan yahay. Ilaa guri shamiita ah oo baqaar aan u nimid, waxaynu doonayna in dad loo raro meeshana. Walaalayaal, waad garanaysaan, sharciyada wada leedahay. Ma aysan suurtagal ahayn inuu si seed fudud oo iska maaragtay sahlan in meel baqaara in loo taro dad in lagu dulhayo, ay dadku ku noolaan karaan, ay joogi karaan oo ku caweyn karaan oo fadhin karaan. Sidaas suurtagal uma aha. Marka waxaa ku baxay sharci in maaragtay shuruucda la waafajiyo waddanka iyo qaanuunka u yaalla. Waxaa ku baxay in waxaa ku baxay oo sidoo kale maaragtay waqti lagu geliyey baahidiina inay dabooli karayso. Labadaas in la iswaafajiyo in aad loogu dadaalo. Halka waxaa ka arkaysaa marka bakhaarkii meeshay ahayd oo loo bedelayo danta aanu ka lahayn iyo dhismihii kale. Masawiradan waa qayb waxay ka yihiin wixii dowladda aan uga jawaabaynay. Waxaa ka mid ah sida shuruucda ka mid ah in dabka meesha hadday wax ka dhacaan in maaragtay hadda sidan aad u fadhidaan ha u malayn inay si annagu aan dooranay iska tahay. Waa si sharciga Denmarku ka turjumaysa. Kuraastan hadda haddaan isku wada keenin, waddanka sharcigiisa ma ogola. Mar haddii dadku iskugu imaanaya, waa in la helaa meel lagu ordi karo, meel dadku ay mari karaan. Kuraastiina inay qayb u dhexaysa hadda kuwa dambe iyo kuwa hore sharcigu ma aha waxaan iska dooranay, maaha kamana bedeli karno. Hadda meeshan qaynuunka u yaalla ma aqbalay.
Sidaasoo kale iyo si lamid ah annagana qawaanintan iyo shuruucda noo haysaan waxyaabo badan oo laga yaabo dadka inaysan ka garwaaqi karin oo waxaa jira ee qasab ka dhigtay dantu in laga dhigo in la waafajiyo sharciga waddanka ayay u baahnay. Qaybta hoose wey halkan oon wax badan ka bedelin, laakiin meelahan aad arkaysaan oo cagaarka ah waa un meelaha loogu talagalay albaabada ku yaalla iyo dantii laga lahaa iyo difaacidda iyagu insha Allahu tacala. Bedel hadda iyo sida laga dhigay, hadda iyo sida laga dhigay qofkii aan arkin oo aan maaragtay ka ilbuxsan inaan ku, waxaan rabaa inaan baraarujiyo meeshaan dhulkuna intay ahayd, korna saqafku wax ku yaalay male, nalana ma lahayn, mana aysan maaragtay waxay ahayd maxaa la dhihi jiray safiito bedela. Ayib, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho insha Allahu tacaala muddadii lagu dhisay hawshaa aad bay u ballaarneed. 4 bil bay qaadatay qiyaastii, 4 bil iyo wax yar bay qaadatay. Bishii toddobaad dhexdeedii meelahaasaan furaha nala siiyey. Bishii 11aad tobaneeyadeediina waanu furnay oo xafladdii koowaad aan ku furnay aan u malaynaya inaan intiina badan timaadeen ayay ahayd. Waxaa ka qayb qaatay oo dhisay nin gooniya ma dhisin, gabar gooniya ma dhisin, ragga iyo dumarka masaajidka iyo magaalada ku xiran ayaa wada dhisay oo ka qayb qaatay. Waxaa ka shaqo galay oo iskugu yimid ilaa shan shirkadood oo kala duwan, oo qaybtii korontada ah, oo qaybtii biyaha ah, oo qaybtii dhismaha ah, oo musqulaha iyo dadkii sameeyey ah. Ilaa iyo waxaana laga sameeyey masaajidka ilaa iyo sideed musqulood oo cusub oon horey ugu ogi. Ayib, caqabadaha jiray markaan uga hor yimid caqabado waxaa jira badan oo naga hor yimid. Caqabadahaas waxaa koow ka ahaa meesha markaan ugu guurnay, anagoo weliba aad maaragtay aan ugu guurinay, dacwaddaasi ay nagu bilaabeen oo ay nagu dacweeyeen masjid baa laga agasaya, masjidna ma rabno inuu noo yimaado. Dacwaddaas markii meelo badan laga fiiriyo waxay iskugu timid uun in baarkinka meesha ku yaalla oo dhulka baabuurtu ay nagu yiri. Taas waxaa ka dhashay dacwo dheer kadib, waa soo koobi insha Allah tacaala, 2 sano dacwo taqriiban qaadatay kadib waxaa ka dhashay in baarkinkanaga inta uu yaryahay annagana dadka meesha aan iskugu imaan karno in la xadido. Dowladdu saasay go'aamisay. Saad ogtihiinna xadidaadaas inaad ka wada warqabtaan waan rajeynaya. Waxaa sidoo kale jirta waktiga meesha ay furnaan karto ayada in la xadido, oo waktiga yidhi 10-ka habeenimo hadday dhaafto ma ka dambaysiin kartaan, ayadoo baabuurta iyo baarkinka loo soo maray aysan ahayn dadka. Laakiin waxaa laga yaabaa in annagu isticmaalka naga hore dadka mujtamaca oo badan iyo meesha guryo degaana ay ku agdhow yihiin uun qabtay intaas. Hadda xaaladda hadda ah oo maanta iskugu kiyaala waxa weeye, oo horta aan doonayn inaan ku banaanka dimadana ku dhigno, waxa weeye hadda xaaladda oo meesha marayso waa horta guriga in la iibsado. Caddeemaheeda insha Allahu tacala gadaal ka socota, hadda mar rabo inaan aada ugu qaado. Masjidka hadda xaaliyan waxa si joogtaa ugu xiran oo ka faa'iidaysta waa ilaa dad 600 gaaraya. Xadidaadda waqtiga waan sheegay. Dacwadii nagu socotay waanu ka guulaysanay alxamdulilah, inteeda badneed warqadaha anaga waana la siiyey, ogolaansho waa haysanaa, meesha waa noo furan tahay, waanu isticmaalnaa, laakiin racfaan bay ka qaateen, wayna socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala iyadana inaysan meel dheer gaari doonin, laakiin inaan baraarujinaan doonayna dadka Soomaaliyeed ee meesha gatay aan horta ku sheegno dadkii gaaladii dacwada oo nagu furtay qaybtii horaan ku guulaysanay, laakiin ayaguna ma harin, racfaan kale qaateen. Wasaaradday lala jirtaa hadda, way ka gudubtay kommuun iyo deegaankan iyo qows ma aha, wasaaradaha waddanka ay u gudubtay. Dacwadaasna wixii inooga aadanaa waanu ka jawaabnay. Waxaa meeshaa mudan inaan baraarujiyo masjidku wuxuu leeyahay looyaro, dhowr joor baan ka bedelay looyarada masjidku lahaa, laakiin looyarka ugu dambeeyey oo ka maaragtay guriga hadday noqon lahayd iibintiisa iyo wixii sharci iyo dooda masjidku inuu looyar leeyahay hawshaas uu ku jiro. Mustaqbalka waxaa xasuusantii walaalayaal intiina badan oo masaajidka markii kow hawshiisa loo istaagayay la tusay inaanu damacsannahay inaanu masjidkan laba dabaq wey haddeer dabaq kale anagu saari doono si ummadda dhan uga faa'iidayso. Inaa aad u xasuustaan baan rajeynaya. Masawirka maanta dan baan ka lehay markaa soo celiyey wixii shalay aan idiin sheegnay annaga wax iskama kaaya bedelin, laakiin hadda xikmadda taalla maamulka u muuqata ma aha in masjidka meel kale la sii saaro, intii horaanba buuxin lahnaa hadda dadkiina laga xadido. Marka dacwadan iyo inta hawsha meel ku dhammaanayso qorshaha xaaliyan ma aha in mid kale la saaro. Maxaa marka bedel noqon kara? Dood dadka u taalo weeye maamulka iyo cid kasta, laakiin annagu waxaan isleenahay maalin horena waa rajeynayna halkan ka sheegnay, halkan hadda la joogo weli dadkii hadda la iibso 20,000 ahaa baahideeda ma dabooli karo. 10,000, 4,000 iyo dadkii xoogaaga magaaladan ku noolaa 600 baa hadda meesha kaga xiran baa niri, baahida weli ma dabooli karo.
Waxaynu dabooli karin baahida walaalka Sheekh Xasan Faralaasi uu ka shaqeeyay ahaa masjid iyo inaan u baahannahay iskuul. Awlaaddanada aad aragteen ilaa 25 dhowrka maaragtay kun ah meeshay wax ka baran lahaayeen, meeshay wax ka baran lahaayeen si aan wax naloogu soo barin in bedela ragba ay fifiirina walaalka igu
Maamulka markiska aad bay u mahadsan yihiin, gudoomiye Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka markiska Ustaad Jaamac Faarax. Walaalayaal, xoogaa kackicid baa bilowday, attentionku xoogaa xaadir dadku ma wada laha, salaadiina way naga cabaartay. Waxaan rabnaa marka gabdhuhu iyagoo khayr qaba in ay qolkaas ku kacaan oo ku tukadaan, ragguna halka kan ay soo saftaan. Salaadaynu tukanaynaa, isla markii waan gelaynaa qodobkii inoogu muhiimsanaa, dhaqaalihii, dukumiintigii, furihii, hawsha tan insha Allah gabagabadeedii. Kadibna sheekhii iyo odayaashii aan ugu talagalnay ducada ayaa inoogu xigahaya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إخواني، waxaan insha Allahu tacaala aan sii wadaynaa warbixinteenna iyo hawshii ugu muhiimsanayd ee aan halkaan isugu nimid. Kelimadii Ustaad Jaamac insha Allahu tacaala iyo tanba waan sii dhamaystirayna insha Allah, wayna dhamaystiran tahay. Qodobka aan rabo inaan wax ka sheego, walaalayaal, waxaa weeye warbixinta dhaqaalaha, qaybta mashruuca iyo hawshii aan galnay. Sidaad la socotaan, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan toos isaga galno. Gurigaas aan iibinay waa 1500 oo square meter. Waa gurigaas waa 1500 oo square meter weeye. Gurigaas qaybtiisu waa laba dabaq, waa la wada ogyahay, qaybna waa hal dabaq. Marka
Soo noqo.
walaalayaal, toos haddaan u galo, waqtigu waa kooban yahay. Sawir baa halkan ka muuqda, qoraal baa idiin muuqda. Gurigaas, walaalayaal, dayactirkiisii iyo kharashkii ku baxay iyo asaga lacagta lagu iibiyey markii la isku daro waxay noqotay lacagta meesha ku qoran 6,336,434.95. Lacagtii lagu iibiyey waa saddex qaybood insha Allahu tacaala sida imaan doonta. Waa lacagtii markaska lagu iibiyey, lacagtii lagu diyaariyey iyo kharashkii ku baxay intii asaga la diyaarinayay, safaradii iyo wixii la midka insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in insha Allahu tacaala aan hore u soconno. Lacagta 3da milyan iyo 6da milyan iyo xoogaaga ah sidaan bay, walaalayaal, u kala baxday. Lacagta ugu horeyso waxay ku baxday diyaarinta guriga. Waxaa ku baxay 1,404,651 kun oo karoon iyo 46 oo baa ku baxday guriga diyaarintiisa, laga bilaabo maalintii la dhagax dhigay ilaa intii laga dhammaynayey dhismaha iyo wixii la xiriira. Sawiradii haddaa iyo Ustaad Jaamacina tusay oo guriga eber ah laga bilaabay sidii haddaan arkayna laga dhigay, sawirada kor ka muuqda, lacagtaas ayaa ku baxday. Kharashka inaga baxay oo guriga intii muddadii hawsha socotay kharashaad badan baa la galay, dacwaan galnay, dhismayaal dib baa la geliyey, safaraa jiray, qalab baa la iibiyey, hawl fara badan oo kalaa la galay. Ayadana 439,000 oo karoon iyo 535 ayaa ku baxday. Iibka guriga, sidii hore ba aad u ogeydeen, 4,500,000 oo karoon ayaa ku baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis lacagtaas dhammaanteed gacanteena Ilaah soo geliyey. Sidii la sheegayna, dadka Soomaaliyeed baa u badan dadka lacagtaa bixiyey. Dad kale wax ku darsada way jiraan, khayr laha siiyo, laakiin dadka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya ayaa u badan. Markii aan hawshan gudagalnay, waxaan ka bilownay markaskeena xubnaha ku xiran, waxaan ku xijisiinay magaalada Aarhus, kabacdina waxaa ku xigtay waddanka intiisa kale iyo dadka kale jaaliyaadka muslimiinta ah. Dadka ugu horreeya oo dadka inta halkan fadhiya ay ugu badan yihiin waxay bixiyeen halkii milyan ama labadii milyan ee ugu horreysay ayaga ayaa bixiyey. Waxayna ku bixiyeen, qof kasta wuxuu baxshay 10,000 oo karoon.
Dadna waxay reer hoosna waxay bixiyeen 6,000 oo karoon, dhalinyaraduna waxay bixiyeen 1,500. Waa inteennaan meesha fadhida oo laysku dardaray waayo. Lacagtaas waxaan ku dayactirnay markaskeena. Inta kale lacagtii aanu soo aruurinay, walaalayaal, oo dadka khayrka qaba laga soo aruuriyey oo ay ku tabaruceen, waxay isku noqotay lacagtii aan sheegnay. Dhammaanteedna lacagtaas waxay ku baxday oo maanta hortiina aan ka qaraynaa, annagu oo gacanta hawsha ku haynin, insha Allahu tacaala aanu markhaati ka nahay, idinkana aan idinku markhaati gelinaynaa sidii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay lacagtaasi inay ku baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan markhaati ku nooga yahay. Dadka inta halka fadhida intii ogna markhaati bay ka tahay lacagtaas sidii loogu talagalay iyo qof kasta sadaqadiisii meeshii ugu talagalay inuu ula baxay. Dadka qaar baa waxayna odhanayeen markay sadaqada noo dhiibaan, shilinkayga waxaan rabaa dhoobada in la geliyo, waxaan rabaa inuu dembiga galo. Waxaan ku dadaalnay lacagta iyada, insha Allahu tacala, dadka ka guraynay inaan maarata guriga lagu iibiyo, qaybna ay dhoobada galaan, qaybna ay dhismaha galaan. Kharashka waan sheegay, laakiin waxaan rabaa keliya socdo siduu u kala baxay. Boqolley haddii loo fiiriyo, waa intii hadda aad arkayseen, 71% wuxuu ku baxay iibka guriga, 22%na wuxuu ku baxay diyaarinta guriga, 7%na wuxuu ku baxay safaradii iyo kharashaadkii kale ee la xiriiray. Haddaan boqolley ku fiirino waayo. Lacagtii marka 6,336,434.95 karoon baa soo xarotay baan nidhi. Kharashka baxayna wuxuu noqday 6,344,186,000 oo karoon ayuu noqday kharashka baxay. Wuxuu noqday farqigii markii aan soo gaarnay maalintii aan guriga iibin lahayn ama lacagta bixin lahayn, wuxuu noqday farqigii u dhexeeyey 7,754 ayay markaas minus ahayd. Laakiin isla markiiba dadkii muslimiinta ah oo khayrka qabo meesha joogay hawsha ayada ah waa la kala tuuray, waana baxday, insha Allahu tacala. Lacagta lafteeda kharashka baxday bay ku jirtaa ama masaajidka lacagtiisa kale oo markaska maaragta lagu maamulo ayay ka socotay. Warqadana, walaalayaal, ujeedaan si fiican sawirka looguma jeedo, waa warqadii lahaanshaha guriga. Waxaa ku qoran maarkatiin baa laga yaabaa in uu gurigan iibsaday Somaliski Kulturforening ayaa iibsaday. Saxiixii ninkii iska lahaa saddexda qofka hoos ku qoran waa dadkii guriga noo saxiixay iyo ninkii guriga iska lahaa weeyaan. Sawirka ku xiga oo soo socdana waxaad ka arki doontaan, insha Allahu tacaala, ku darakhi waxaad ka arki doontaan saxiixii iyo maaragta oo ka muuqda ku darta. Waa kana kontraktiga intiisii kale dabcan way badan tahay, laakiin waa heshiiskii iyo saxiix oo gurigan aan la soo wareegnay. Qof kastoo halkan fadhiya maanta haddii uu galo meesha laga fiiriyo BBR-ka, laga fiiriyo guryaha iyo lahaanshahooda, wuxuu arkayaa mulkiga gurigan inay leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku qoran tahay Somaliska Kulturforening waa hanti.
Waxaan rabaa insha Allah marka kelimadda inaan siiyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad mawduuca maanta ugu talagalay iyo ducada intaba. Kadibna insha Allah oday ka mid odayaasha ayaynu u yeeraynaa. Kadibna insha Allah waa ducaysanaynaa, waana qadaynaynaa haddii la yidhaahdo. Marka Sheekh Cabdiraxmaan ayaan kusoo dhaweynaya, fadl.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Walaalayaal, ma dheeraynayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In badan baan fadhinay, weliba annaga qoladeeda ka timi Copenhagen safar baan sugaya doontaan oo shanta ku qoranay, ma garanaysaan ma gaadhin insha Allah khayr. Waxaan ku bilaabayaa horta qolada guddida ee hawsha masaajidkeennan inoo fog ka shaqaynaysay, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajar siiyo. Dee iyagu isma ammaani karaan, ma oran karaan annaga mahadsannahay. Dadkii kale bay maanta la sheegayeen. Marka inaad ayagana idhaahdo mahadsan tihiin wajazaakum Allahu khayran, Ilaahay ka ajar siiyo, waan wanaagsan. Shaqadan oo kale markay qabsoonto, halkii wehelyaha kasii qaadaya weli ku tegin soo fadhiya taba. Arrimaha iijaabiga ee positiveka ah in culayska la saaraa wanaagsan. Waa arrin wanaagsan, waa hawl inoo qabsoontay, waa waxaynu muddo badan ku naaloonaynay, Ilaahay noo hirgeliyey. Horta Ilahay baan subxaana casa wajal u shukriyeyna. Intaa kadib waxaa mudan in la waardiyeysto oo la ilaashado.
Si looga midho dhaliyo, maxaa laga ilaalinayaa? Waxyaalo badan. Waxa ugu muhiimsan anigu aan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo alshakhsiya salbiya. Cid aynu ugu magacdari karno qof negative ah, dadka negativeka ah, dadkaasi waxbay dumiyaan. Qoys baa laga yaabaa inay dumiyaan, carruur baa laga yaabaa inay haleeyaan, masaajid baa laga yaabaa inay, mujtamac dhan baa laga yaabaa inay haleeyaan. Dadkeena Soomaaliyeedna aad bay ugu badan yihiin qof negative ah oo aan waxtar lahayn, wax diidmo iyo wax dumin iyo wax dhaliilid iyo wax ceebayn mooyey aan wax kale aqoon. Xafladdan oo kale maanta imanaya, maasha Allahu, halka hore meesha dad khayr badan baa isugu yimi oo wax khayr badan baa laga shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa inuu ka eego markay ku yar tahay mikrofoonka marmar aad lama maqlayn, ya eeko iyo waxbaa ku jira, war meesha layskama maqlayn, ya nimaa maanta meesha aad laysma maqlayn, ama salaada casarka bala dhaafin gaadhay oo cabaar markaa sugayna, marka dambe waa kackacana. Ya shaksiyadda caynkaasi ragna way leedahay, dumarna way leedahay. Waxaa laga yaabaa inay guri muslim tagto oo ay gabadhii gurigeeda deganayd oo gurigeeda ku qanacsan ay tira oo weliba daahii baa kugu xidhan adowgaa, ya waa oo laga yaabo reerka iska deganaa iyo gabadha gurigeeda ku qanacsaneed inay kharash geliso iyo hawl, oo odayga caawa marka guriga kusoo xarooda la yidhahdo bahalka naga bedel, waa guriga la wadeeyey, ya soo arki maysa. Qofkaasi calaamaduu leeyahay. Wadaad waxwacdiyuu noqon karaa, gabadh xijaab noqon kartaa, oday 70 jiruu noqon karaa, mid aqoonyahan sheeganaya buu noqon karaa, nooc kastuu noqon karaa, laakiin tilmaamuu leeyahay negative person. Kow waxaa ka mid ah calaamadihiisa mufariqa kayru jaamica, waa qof dadka kala didiya oo laakiin aan isu keenin. Dhaqankiisu waxbuu kala firdhiyaa, wax isuma keeno. Shaadda waa shaksi had iyo goor gooni taagan, ummaddu dhinac bay soo raacaysaa, gooni buu ka taagan yahay. Tatadakhalu fiima laa yuxsinuha, wax aanu garanayn buu had iyo goor dhex galaa. Maamulkuu ka hadlaa, maamul lama baran, mana yaqaano. Masaa'il diineed buu ka hadlaa, kitaabka ugu yara dila kala furna garan maayo. Waxaa la yaalay iyo yani maaragtay wixii aqoonta u baahnaa oo dhan buu dhex gelaya. Turakiisu cala alcuyuubi faqat walaa tara alinjaazaat, meelaha ceebta unbuu fiiriyaa, ma eego maxaa hirgalay. Turawiju ishaacaat, waxaa la sheegay ee xun ee maaragtay aan wanaagga ahayn buu had iyo goor fidiyaa. Ma maqasheen waxaa la yidhi? Taraa cuyuuba alghayr walaa taraa fashalaha wa cadama injaazaatiha, dadka kale ceebahooda iyo fashilkooda iyo waxa ka dhimay buu eegaa. Wallahi reer hebelaa ciyaalka baa ka xumaaday baa yidhi, kuwiisa warba uma hayo, ya kuwiisa maba ogaa. Gabadh heblaayaha heblaayo dhashay iyadoo wallahi aan si fiican u xijaabin baa maanta magaalada kusoo arkay. Dadka kale iyo ceebahooda iyo waxa ka dhiman buu had iyo goor fiiriyaa. Camaluhaa kalaamun wahiya shaksiya kasuula, waa qof hadal ugu fadhiya, wax injaaza, wax horumarina ma leh. Naftiisa ma horumariyo, gurigiisa ma horumariyo, mujtamaca wax kuma soo kordhiyo. Waa qofun hadal la soo taagan, kasuula, caajis ah. Markay ugu yartahay shirkana markuu qabsoomo, war aynu kuraasta iska abuurina xataa haddii la yidhaahdo, dad kale kaga tegayaa. Waa kasuul. Laa tacrifu qadraha, waa qof aan wuxuu qaban karaan garanayn, buur isla saaran, waxweyn yahay isu haysta, laakiin waxaa la yaala wixii aan jirin. Xagga qoonada hadaad ka eegto, cabsi Ilaahay hadaad ka eegto, karti iyo dadnimo hadaad ka eegto, waxqabad hadaad ka eegto, waxaan leela xuga fadhiya male, laakiin buurtaas ummad isaga isma fiican. Tatlub almucjizaat wa khawaariq alcaadaat min alghayr, dadka kale had iyo goor wuxuu ka dalbaa yacni shaygu inuu waxa ugu fiican ka gaaro. Inaan kaabada inoo sawirayaa, sawirku inuu ka ugu fiican noqdo, codkuna ka ugu wanaagsan noqdo, wax kasta uu super yahay. Dadka kale saasuu ka dalbaa. Malcamad buu imanayaa, waa dhaliilshan yahay. Masaajid buu imanayaa, waa dhaliilayaa.
Arkayaa meel buu ka eegayaa. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa wax kastaba inay kaamil yihiin sida isagu ku fakarayo. Waa dhammaan, waa qof xan badan, waa isku dir badan, waa yaa'is, waa qof quustay oo in wax la qaban kara aanu haysan. Tilmaamihiisa ka mid tahay. Mashruucan maanta markii la bilaabaya, haddii isaga tale laga weydiin lahaa, wuxuu odhan: waxma qaban karaya laga daaya, ma dadkan waxma qaban karaa, maxaynu maxaynu samayn karnaa? Maanta walaalkii nagala hadlayay Sheekh Xasan, dugsiyada inaynu private school la samaysano, haddii reer Aarhus yidhahdo masaajid dhisanaya, iskuul aan leenahay ku xejino, iskuulka masaajid baa mugtay ya iskuul aad wax badan lagu baahan yahay badan maha masaajidka ganacsiga kuweysay, maxama qaban kartaan? Waa shaksi yaa'isa, shaksi quustay weeye. Calaamadiisa waxaa ka mid ah laa yu'minu maca gayrihi. Waxbaa ka dhiman, ani waxbaa iga dhiman, adi waxbaa kaa dhiman, kan waxbaa ka qofkas waxbaa ka dhiman. Waxaynu kaamil ku noqon karnaa inaynu isbiirsanno oo isbuuxino. Ma ogola inuu dadka kale wax la qabsado. Waa shaksi shaada meel iska taagan. Qayuur, qof masayr badan. Hadbu masayrka ka hadli maayo, masayrka cirdiga iyo sharafta iyo xaggaa kama hadlayo. Sidan oo kale marka camal yimaado iyo dad wax qabtay, u ducayn maayo, Ilaahay khayr ha siiyo odhan maayo, jazaakum Allahu khayran, u fiican baad noo qabateen maaye. Waa ka masayraya, ka xumaanaya, laakiin uu ka xumaaday inoo muujin maaye, shaar wanaagsan buu gudaya oo nasiixo iyo tala iyo naqduhaa caybun aw tacyiibun. Markuu wax toosinayo, bulshada waxbaa ka khaldan, idaarada waxbaa ka khaldamaa, maamulka waxbaa ka khaldamaa. Markuu rabo inuu wax toosiyo, waa ceebayn, waa dhaleecayn, maaha wax toosin, waa eedayn iyo dhaleecayn iyo ceebayn. Shaksiyadda caynkaas tilmaamaha faraha badan bay leedahay. Waan rabay inaad tilmaamo badan kasii bixiyo, laakiin intaasaan kaga ekaanaya. Maxaa nagaga gudboon innaga qof caynkaas markaad aragto oo dadka aan waxba ku beerinayo, inuu kala tafaraaruqiyo, inuu ceebahooda un arko, waxqabad aan lahayn, waxtar lahayn, naftii iska daa cid kale, naftiisa xataa aan horumarin karayn, qof caynkaas oo dhibaatadii mujtamaca ka shaqeynaya markaad aragto, maxay nala gudboon? Koow, nusxuhaa wa musaaraxatuha, inaan u naseexayno, si dhaban ula hadalno. Naawreegaba maxaa qabatay adigu? Maxaa mujtamaca ugu jaban tahay sidaada? Heblaayoy, khayr ilaha ku siiya walaala, maxaa fiirisay? Masaajidka lacagta markii loo ururiyo waad ka hadhay, sadaqadii abaartana waa ka hadhay, tii shalayna waa isla weynoo taana waad ka hadhaye, maxaad ku jaban tahay? Maxaad mujtamaca ugu jaban tahay? Waa tusaale macna cadamu tacaawuni macaha fi hada mujtamac, inaynaan ku caawin qofka caynkaasa inuu mujtamaca dumiyo, inaynaan ku caawin. Oo sidee ugu caawinaa waqtiyada qaarkood? Mujaamalatu waa inaan isaga mujaamalo, inaynu arkayno qof wax baabiinaya, laakiin aynaan geesinimo aynu ku naano, warjoog aynaan lahayn. Marka waa khalada, jooji, tan looma baahna, hawsha waa laga gudbay. Waxaa ka mid ah alxadaru min aaraa'i alkhiyaaliya. Qofkaas wuxuu wataa aragtiya iska khiyaaliga ya ma aha, yani maaragtay, waaqici ma aha, realistic ma aha, waxyaala iska riwaayada iska wataa. Waxaa riwaayada ah ee uu ka sheekaynaya aan suurtagalka ahayn, inayna loo dhaqaaqina dhegaysan, inayna dhegaysan aan raabo masaaxada u soo deg, waxaana sheegaysaa suurtagal ma ahayn. Isaga maxaa ku waajiba qofkaas? Maxaa ku waajiba? Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala oo Ilaahay u toobad keeno oo muslimka wax la qabsado oo qadarkiisa garto oo wax superman la yidhahdaa ma jiro. Masaajidka hadda aynu furayno wax badan baa ka dhiman, ya badan baa ka dhiman, laakiin haddaan caawa inta halkaas soo taasaa idinka dhiman oo saasaa idinka dhiman oo maxaa tihiin haddaan idhaahdo, soo mushkiladinta dadaal maaha ama ceebayn uga jeeda idinkoo dhan ba idinkoo nacsan meesha ka tegaysaa. Saa darteed walaalayaal, qofka caynkaas ah iyo inaan ku caawinin mujtamaca dumintiisa, aynu sidaba ula hadalno, iyo inaan mujaamalayn, iyo inaan u reer magaalayn, si dhab ah loola hadlaa, la yidhahdo u kaadi oo jooja khaladka, isagana Ilaahayna ha u toobad keeno, qadarkiisana ha garto. Reer Aarhus, aad baad u ammaanan tihiin, masaajidkiina waa dhisateen, fari kama qodno faanole.
Ani waxaan oran lahaa dee iskuulkiina kuma xiga, annaga masaajidka Copenhagen baa ku xiga insha Allah. Meesaa idin ahayn ahay. Markaynu dee simano oo idinaha masaajid dhisataa dhisatay, annagu kaayaga dhisano, markaasaynu dee iskuulladana ku xijinayna. Mise maanta waxay taagan tahay nafsi nafsi ya masaajidka dhista, annagu carruur yar iyo iskuullada yar iyo waxa yaga iyo annaga noo yaala. Ilaahay barakeeyo. Jazaakum Allah khayr. Waxaan ku khatimayaa walaalayaal, kollay waa hawlo diiniyaan, dadkeennii iyo dhulkeennii abaar aad iyo aad iyo aad u khataraba haysa. Ma ducaynayey baa haysa, odayada ducaynaysa meel ugaas leey baa ugaaska ducada iska leh baa haysa. Waa ogahay xamlaad qaadeen, xamlaadkaasi ay naga kala joogsan. Abaar bilowgeed baynu ku jirnaa. Dadkeennana ha loo duceeyo, quluubtana ha la isu xaaro. Dad laabta wax isugu haya Ilaahay uga naxariiso subxaana wa tacala. Laabta isu xaarno, dadkeenna ha loo duceeyo iyo dhulkeenniiba. Waxna ha la taro dadka, dadkii hadda walaal, waxna ha la taro. Aad baa mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaan ku yeero oday Axmed Kaarshe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa qur-aanka cadaskiisa 14-kii boqolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxa weeye, hadalka waxaa la yidhi markii wax ka hadhaan ba dee wax laga yidhaahdaa, hadalka waxba kama harin. Khayr iyo barako iyo sharaf iyo xurmo ayuu ku dhammaaday iyo maaragtay reyrreyn. Runtii kolla anigu intii aan joogay Denmark maalin ay iga farxad badan tahay anigu runtii maan joogin. Wax badan baan shirar ka qayb galay, wax badan baan dadkayga shirar badan kala qayb galay, laakiin maalinkaa maanta maalinan ka qalbigaygu uu ka muxuu ahaa ee wanaagsan yahay ma jiro, sababtoo ah meel maanta aynu leenahay oo masjid ah oo ii sheeg muxuu ahaa ilmaheenu wax ku baranayaan oo aynu muxuu ahaa inagu leenahay oo lacagteennii siisanay oo dadkeennii iyo culimmadeennii inooga shaqaynayaan baa maanta halka kan muxuu ahaa laynoo ku soo bandhigay. Runta markaan isu sheegayno, marka waa farxad aada u weyn oo qofkii caqli leh ama islaam ah ama Soomaaliya waxa uu ku farxo weeye maanta waxa aynu halka kan ka dhacaya. Kolla anigu waa maalintai igu farxadda badnayd ilaa iyo muxuu ahaa maalintii dowladda Soomaaliya burburtay maan farxin runtii, laakiin maanta waa faraxsanahay. Marka sidaa darteed anigu waa idiin ducaynaya, wax kaloo aan idin odhanayaa ma jirto. Waan idiin ducaynayaa. Dadka maanta halka fadhiyana hal nin baan ogahay wax iga weyn oo Soomaalida ah, hal nin baan ogahay, wuu qoslaya hadda, isagu way arkaan. Hal nin baa iga weyn. Marka kolla waa ducaynaya anigu. Waxa kaloo systemka intiisii kale waa laga hadlay, culimadii khayr Allaha siiye iyo ay sheegeen dhalinyarada masaajidka dadkii kor qaaday. Waxaan leeyahay yaa hadlay oo wax walba ka hadlay oo khayra. Waxaan leeyahay waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbiga qaatiraha aan idinka baryayaa in Alla intii ka soo qayb gashay iyo intii ka soo fakartay iyo intii maalkeeda ku bixisay iyo intii haddana kuurayahay carruurteeda keentay iyo intii ku najaxday ee maaragtay ku baratay muxuu ahaa iisheeg diinta ku baratay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu idin barakeeyo, aakhira Ilaahay inuu jannadii ina geeyo, adduunyadana Ilaahay inuu sharaf iyo xurmo inoo yeelo iyo muxuu ahaa iisheeg kalsooni. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Ilaahay ummaddeennii way iscuntay oo waa isnacday oo waa isjeclaan weydeen. Sidaynu inteena halkan fadhidaa maanta isu jecelnahay inay isu jeclaadaan Soomaaliya meel kastoo ay joogto, innana aynu isjeclaano. Ummadi waxay ku nooshahay oo meel ku gaadhaa waa jacayl ay isjeceshahay, waxay horumar ku gaadhaa waa jacayl ay isjeceshahay, waxay Ilaahay ugu naxariistaa waa jacayl ay isjeceshahay. Laakiin maalintay isnabcaato, isnacdo, Ilaahayna wuu nacaya, wuu nabcaanaya. Waxaad ugu garanaysaa adduunka intaan ku noolaa 70 jir baan ahay, weli maan arag Soomaaliya afarta koone hal abaari ka dhacdo. Gobollo waa soo joogay gobollo ay ka dhacdo abaari oo laysugu soo gurmado oo baalkiya, laakiin maanta Maxaa ka dhacay afarta koon ee Soomaaliya? Waxa ka dhacay waa qalbigeenna weeye. Waa la isdhabcaaday, waa la kala fogaaday, waa la isdilay, waa la isdhabcaaday. Ilaahayna marka wuu dhabcaaday oo wuxuu ka gooyey naxariistiisii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii inoo soo celiyo, walaalnimadii inoo soo celiyo, sharafteenii inoo soo celiyo, haddana abaartayna ka saaro, dowladnimo wanaagsan Ilaahay inoo soo celiyo, dadnimo iyo sharaf inoo soo celiyo. Waxaynu taa kaga baxaynaa, war qabiilkaan iska dayno. War qabiil waxayna baabiye weeye, reer hebel waxayna baabiye weeye. Waxa halkan aan ku tagno maanta Ilaahayna ku cadhoodayna waa qabiil. Wallaahi haddaynaan qabiil iska day, bilaahi haddaynaan qabiil iska day, inaynaan aakhirana janno tegaynin, adduunkana sharaf helay. Sababtoo qabiil waa isagaa cadaaba, waa cadaab weeye, cadaab weeye. Cadaabna waxa weeye waxaa lagaga baxsan karaa Ilaahay in laga baxo. Nin qof Ilaahay ka baqay ilaahaysha qabiil Ilaah ka baqo. Sababta waxa weeye qof qabiil aaminsan. Aniga idinla hadlaayo, hooyada iyo aabbahay baa islaynaya oo xabad iskaga dahay. Waa hooyada iyo aabbahay, waa wada degan yihiin, waa isdhaleen, waa wada dhasheen, waa wada kawba iska dhigeen. Soomaaliya waa sidaa, hooyada iyo aabbihi qof walba isleeyahay. Waxaan leeyahay waxa weeye qalbiga aynu iska saarno Soomaalinimo meel ka hoosaysa iyo islaamnimo yaynaan ku fakerin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay aakhirada jannadii ha idin geeyo, hayna geeyo, adduunyadana Ilaahay sharaf iyo xurmo waxa aynu adduunku lahaan jirnay Ilaahay ha inoo yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu awlaadda iyo aakhirada iyo adduunyadaba idin hagaajiyo oo inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeennii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inuu ka yeelo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan Axmed Kaarshaad wuu mahadsan yahay. Innagana waxa weeyaan Ilaahay hanoo qaado, isagana Allah ka aqbalo. Waxaan rabaa insha Allah inaan Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Qani, inaan insha Allah odayaasha kale iyo akhyaarta oo runtii maanta mudnayd inaan kelmad kelmad siiyo aan kaga kaaftoomo, isagoo inta kalena insha Allah ku hadlahaya afkooda inaan insha Allah kusoo khatimo ayaan rabaa. Dadka halkan jooga waa dadkii ducada u baahnay, hawsha ka qayb qaatay. Marka duca iyo intaba way u baahan yihiin. Ugaaska ayaan kusoo dhaweynaya, Ugaas Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Axmed Kaashaalaye tartame ee shaqo idil oon haysto hadda maaragtay oon qabiil ku haysto hadda meel kaga dhacay, marka aad islama jiraan wan arrintaas. Odayaasha, gabdhaha meesha yimid, culimaaudiinka, aad baan idinku mahadinaynaa saad oga soo qayb gasheen. Idaarada masjidka ama markiiskana aad bay u mahadsan yihiin soo dhaweynta inoo yeeleen. Markii la bilaabahayey in yar ducada ka hor aan maqalay qiimaha markiiska uu joogo. Anugu dadkii Sheekh Cabdiraxmaan Abidu tilmaamahayay inaan ku jiriyo inka haya, laakiin waxaan islahaa markooyin say u suurtoobi kartaa, wixii way ila yarbateen oo waxaan islahaa arma la gaadhsiin waayaa oo dhexda ay wax ku kala go'aan. Markaa iyadaa laba shay baan waxaan u malaynaya iga hoos baxday. Mid waxaa weeye, waxaa la dhihi jiray wixii rag u kaco waagi hore way ahayd, hadda waa dad weeye, laakiin waxaa la dhihi jiray wixii rag u kaco rabbina aqbalo way rumowdaa. Hadda dad ba ay noqono, wixii dad u kaco rabbina aqbalo way rumowdaa weeye. Taa way iga yar hoos baxsho maaragtay. Si ta kale iga hoos baxdayna waxay ahayd haddii guryihii Ilaahay kuu ka doortay sida waaba gurigayga khaaska oo si gaara in u taakulayn doonana xoogaa way iga yar hoos baxsanay. Labadiiba way rumowday. Ergaa u kacday. Ergana waxaa la yidhi yaa noqdo oo waxaa weeye ergo waata kudkude. Kudkuda dadka intiisa badan u yaqaan waa bahal cayayaan oo meelaha laga guuray ee aada abaarta u ahee cagagubta ahee buu ku jiraa. Wax kudkude gaajo oo adag waxaa laga yaabaa 20 sano inayna dad iyo waxba baad arag uu iska noolyahay, meeshan buu ku jiraa. Maalinkii lagu fadhiisto Ee neef ku fadhiisto unbuu dhiigi ka dhuuqa. Wax kudkude gaajo oga adag, kurtuna dhaxan iyo dabayl oga adag, dhurwaana cay uga adag baa loo jira. Dhurwaaga waa tadabta, waa la cay, walbaa caayo. Marka caydii waxay hadda noqon yaxyax iyo xoogaa weji maaragtay oo meel intaad baryo u tagtay lagu soo diidoo kale. Marka dad intaaba oga adag baa horta hawsha galay, hawsha soo dhameeyey, Ilaahayna ku guuleeyey. Khayr Allah ka siiyo intii bixisay iyo intii ururisay iyo intii fikirka keentay iyo intii maaragtay ku geesinimgelisay, khayr Allah ka siiyo. Dadkiina meesha isugu yimid iyo dadka wakiilka ka nahayba aakhirada iyo adduunkooda san Allaha siiyo, wax san Allaha siiyo. Nin walba wuxuu sheegan kara iyo wuxuusa sheeganaynin isqarsanayo, Allaha ha u buuxiyo, Allaha ka daweeyo, Allaha ha u ciiltiro. Mustaqbal baan sii leenahay oo aan waxaan ku jiraa dadka markii garaafka la sameeyey dhinacyadii oo ugu dambeeyey ee maaragtay sii baaba'ahay ee dadka yaruu ka haray ee hadda xanaanaha waata meelahan adduunka la hormaray xayawaankii waata la dhaho inay dabar go-aan bay ku dhow yihiin oo waa in la ilaaliyo. Inkastoo dad badan ay iman doonaan, haddana dadka dabar go-aan kusii jiraan ku jiraayo. Ducada annaga Allaha aqbalo, dadka shabaabkaan Allah hanoo toosiyo, hanoo koriyo. Waana laga fiican yahay oo waagii hore oo weliba waddankii joognay dadka waddanka ka soo maqanaya yararkaa naga dadaal badan, dadaalkooda Allah u kabo, Allah u sii kabo. Qolyaha Maraykanka ka yimid iyo qolyaha Copenhagen ka yimid iyo kuwa meel kale ka yimidba Allaha muraadadooda ha u sahlo. Waxaa la yidhi nin is-iloobayna maaragtay waa wax gaar ah. Anigana iisoo duceeyo intiina mar aamiini dhaha inuu khayr i waafajiyo xagga cibaadada iyo xag walbaba. Idinkuna Ilaahay meeshiisan aakhriya adduunba ha idin geeyo. Ilaahay meeshiisan gabdhaha khaasatan Allaha guryaha u buuxiyo, ama carruur ha noqoto ama reer ha noqdo ama dhaqaala ha noqdo, iyagaa naga tirsoona Allah u buuxiyo. Odayaashana Allaha kafeeyo, iyaguna Allaha kafeeyo, reeraha Allah inoo xifdiyo, carruurta Allah inoo xifdiyo. Aakharana meeshiisan insha Allah, adduunkana meel roon insha Allah. Dalkii aan ka nimidna Ilaahay ma deeqi kara raxmadiisa, Allah roob siiyo, inta hadda Allaha badbaadiyo. Khayr baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummadii iyo odayaashii ka hadlay meeshaan, marti sharafta sida quruxda badan loo soo ajiibtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa akhyaartiina rag iyo dumar hortayda fadhiya oo aan odhan karna barnaamijkii maanta lasoo bandhigay dadkii ugucda u ahaa inay idinka tihiin, hadday tahay bixintii dhaqaalaha iyo hadday tahay ka geysashada dacmi joogto aan kala go' lahayn masaajidkaasi dhismihii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay gadidiiba intaba. Waxaa kaloo oo aan rabaa inaan u mahad celiyo dhegaysigiina iyo xuduurka aad meesha aad runtii aad ku soo ajiibteen. Dadka aan soo xaadirinin laakiin maqlaya oo ka geystay Masjidu Taqwa in ay hirgasho iibkiisu, oo runtii ama dhaqaale ku bixiyey ama duco ama hadal fiican ku bixiyey, iyaguna duco iyo ammaan ayay mudan yihiin. Ujeedkii runtii xafladda aan u qabanayna waxay ahayd sidii markii horena aan sheegnay in la muujiyo waxa weeye masaajidkaas dadkii wax laga aruuriyey oo la gaday oo u niyeystay. Qaar baa laga yaabaa inay waalidkood oo dhintay u niyeysteen in ay wax ku bixiyaan, in ay sadaqadaasi u noqotay Ilaahay agtiisa sadaqa booskeedii dhacday. Dadkii gacanta ku hayay oo ammaanadaas ka qaaday dadka muslimiinta ahna boosashin fiican inay dhigeen inay dadku arkaan. Biidnillah waxaan ka rajaynaynaa intii ka geysatayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, maalin aysan ogeyn inay anfacayso loo soo saarayo Ilaahay odhanaya anaa kuu og wax aadan ogeyn ood geysatay. Dadkii ka shaqeeyeyna ee Ilaahay ajar ha ka siiyo. Intaasi xafladeenu maanta ay ahayd. Waxaan rabaa marka walaalayaal idinkoo mahadsan oo meeshiina fadhiya inaan laga kicinin, gabdhuhuna meeshooda fadhiyaan, akhyaar ayaa inoo adeegaysa, waa la qadaynayaa. Qof kastaba ha lagu ixtiraamo meeshiisa ha fadhiyo, meeshaas daaha ahna in lasoo.
Dejiyo oo gabdhaha iyo ragga xoogaha la kala qariyo na waan codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan maanta kusoo khatimanaynaa mawduuceennii intaas. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa oon ku khatimayaa mahadcelinta, waxaa inala jooga TV-ga Universal TV oo runtii si joogto ah mar kastaba uga qayb qaata markiska Attaqwa xafalaadka ama barnaamijyada uu qabanayo in uu soo baahiyo. Iyagana waan u mahad celinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.